بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan wax yar in sha Allahu kelimo yar ka odhan doonaa muxaadaraadkeena hore daba socotay oo aan ka sheekeynaynay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani radia allahu tacaala canhu waardaah iyo siiradiisii iyo akhlaaqdiisii iyo karaamaadkiisii. Maadaama sheekhu marka uu ahaa dadka Ilaahay karaamaadka khawaariqulcaadaadka mutawaatirka gaadhay uu siiyey, uuna isla markaa ka mid ka ahaa dadka la yidhaahdo Ilaahay wuxuu siiyey tatawur, waxa la yidhaahdo tatawurulweli, ayaa laazim noqotay marka arrinta ayada inaan waxoogaa tatawurka weliga aan ka hadallo. Sideedaba karaamaadku waa shay Ahlu Sunna Waljamaaca salaf iyo khalafba ay ku ijmaaceen inay karaamadu jirto. Karaamo waxaa la yidhaahdaa shay khaariqa oo caadada waktigaa waxaa jira dilaaciyey oon basharku ayna la iman karin baa karaamo la yidhaaha. Marka labay noqonaysaa, hadduu waxa ay ka daahirtay uu yahay rasuul ama nabi yahay waa mucjizo. Qofka ay ka daahirtay hadduu yahay welina waa karaama la odhanhayaa. Laakiin min inay jinsul khawaariqulcaadanimada labadood waa ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nabigu wuxuu taxaddi buu muujinhayaa oo risaalada iyo rasuulnimada uu sheeganhayo ayay markhaati u tahay oo inaan rasuul ahay Ilaahay soo diray waxaa markhaati ah waxaanaan samaynhaya. Weliguna taxaddi ma samaynhayo, bale waxaa la yidhahdaa weliga culamada qaar ay leeyihiin waajib waxaa ku ah karaamada inuu ku sameeyo ikhfi iyo tasatur, inuu asturo oo qariyo. Marka waa shay jaa-isa sidiisaba. Shaygu hadduu jaa-is mumkina yahayna, muxuu ahaa, oona mustaxiil ahayna, oo waxyaalaha mumkinaadka suurtagalka noqon kara uu ka mid yahay, lama inkiro. Welidaa saa darteed waa meeshuu odhan jiray Sheekh Ibraahim Ulaqani: wa ahbitan lilawliyaa karaama waman nafaha fanbidan kalaamah. U sug awliyada karaamo u sug, qofkii karaamada anfiyena warkiisa tuur. Maxaa yeelay karaamada awliyada ninkii anfiya qur'aankii iyo axaadiitii mutawaatirka ahayd ee saxiixayd buu ka hor imanaya. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fii qisati sayidina Maryama wuxuu ku yidhi: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki hada qaalat huwa min cindi illaahi ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markii Maryama bint Cimraan hooyadeed ay muxuu ahaa nadartay waxa caloosheeda ku jira inay beytka Baytulqudsa ay muxuu ahaa ay ku tabaruci doonto, waa kii ay noqotay wixii caloosha ku jiray uu noqday Maryama, Maryamana ay gabadh noqotay. Hooyadeed ay ka murugootay, ay tidhi: Ilaahayow, waa nadray waxa caloosheeda ku jira inaan kuu xoreeyo, waana gabadh, gabadhii wiilkuna isku mid ma ah. Waa kii gabadhii loo geeyey ambiyaa bani Israa'iil oo Baytulqudus joogtay oo Nabiyullaahi Zakariya uu ka mid ahaa. Waa kay ku doodeen ninkii kafaalo qaadi lahaa uu nasiibka ugu dhacay Zakariya uu ugu dhacay. Zakariya oo habaryarteed qabay markii uu nasiibka ugu dhacay ayuu gurigeeda ku muxuuha gurigiisa ku muxuuha ku xadaanaynhayay. Meel ka mida gurigiisii ayay joogtay, ayadoo canugu yara markuu usoo galo oo cunto uga yidhaaha muxuu arkayaa asagoo xilli kulayl ama sayfa la jooga ayaa cuntadii khudaartii xilliga muxuu ahaa roobka amba guga ama dayrta la odhan jiray ayaa la arkaya. Cuntadii ahayd baa Maryamo agteeda lagu arkaya. Nabiyullaahi Zakariya su-aalaha wuxuu yidhi: maxaa dhacay Maryama, xagee waxaan kaaga yimideen? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kulamaa mar kastoo dakhala uu gala calayhaa dusheeda Maryama bintu Cimraan Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, almixraaba mixraabka ugu soo galo qolkeedii, wajada wuu helahayaa cindahaa agteeda risqan, khudaar xilli kulayl oo jiilaal a joogta oo xilligii barwaaqada khudaartii arki jiray ayuu helahayaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamay xaggee khudaartan iyo nicmadani kaaga timid? Qaala waxay tihi: huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ayay iiga timid, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Maryama bintu Cimraanna mayna ahayn rasuul iyo nabi midna mayna ahayne, sidiiqad bay ahayd oo sida qur-aanku noo sheegay weliyad Ilaahay bay ahayd. Sidoo kale waxaa khaariqulcaado ahayd qaaditaankay Sayidina Ciise ay qaadeen Maryama ayadoon muxuu ahaa oday arag oo gabadheedii ah.
Ay Ilaahay intuu Jibriil u soo diray ruux ku afuufay ay qaaday, oo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay iyaduna kadaalika. Sidoo kale waa kaan hore uga soo sheekaynay, waxaa khawaariqulcaadada ka mid ahayd kolkay Maryamatu Cimraan Ciise dhashay, waa ayadii murugootay. Ilaahay uu la hadla, uu yidhi, muxuu ahaa, murugoonin, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Geedkan dogobka ama timirtee qallalay bal ruux. Geed qallalan ayay ruuxday. Geedkii isla markii wuu qoyey, isla markiiba caleen buu soo daayey, isla markaa miruhu soo daayey, isla daqiiqadiiba mirihiina waa bislaadeen. Marka waa wax lala yaabo, geed qallalaa oo isla markii qoyey oo caleen iyo miro yeeshay, mirihiina isla markiiba ay bislaadeen. Sidoo kale asxaabulkahfiga waa kii Ilahay qur-aanka nooga sheekeeyey, 309 sano ayay meel jiifeen oo cunto la'aan ay noolaayeen, meesha baaqi ku ahaayeen. Waxyaalaha khawaariqulcaadaadka ayay ka mid tahay. Awliye ayay ahaayeen, ambiyo rusul midna mayn ahayn. Kadaalika sidoo kale Nabiyullaahi Sulaymaan waa kii kolkii muxuu ahaa Bilqiise islaantii la odhan jiray uu muxuu ahaa inuu la wareego xukunkeedu uu doonay, ay Bilqiise iyo asxaabteedu soo haajireen, Nabi Sulaymaan ay soo aadeen. Waa kii yidhi, yaa ii keenahaya sariirteedii ay ku seexan jirtay oo Yaman joogtay? Nabiyullaahi Sulaymaanna wuxuu joogay Baytulqudus. Markuu cifriidkii jinkii uu yidhi, anaa ku keenahaya intaadan fadhiga xukunka aad qadbaha aadan ka kicin, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bih qabla an yartada ilayka darfuk. Inta ayna isha isku qaban, intayna ishaada aadan milcisanin, ilbiliqsi baan kugu keenhaya. Ana ma ahayn rasuul, ma ahayn nabina ma ahayna, weli buu ahaa. Waxaa kadaalika Ummu Muusa, ayaduna Nabiyullaahi Muuse hooyadiina waxay ahayd ayaduna weliyad Ilaahay bay ahayd. Kadaalika Dulqarnayn. Qur'aanku inta uu ka sheekaynaya wax ciidda ka badan weeye. Marka karaamadu sideedaba waa min jinsi lmumkinaat. Waxa hadduu mumkin yahayna waa wax muxuu ahaa caqliguna rumaysan karo oo basharka caqligiisu ay rumayn karaan, qur'aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca ummaddana ku soo arooray. Ahlu Sunna waljamacana, khalaf iyo salaf, karaamada way isku waafaqsan yihiin muxuu ahaa iyo banaanideeda. Marka waxaa kelimo yar ka yidhi oon rabnaa inaan caawa kelimadaas soo qaadno Jalaaludiin Suyuuti. Karaamaadka waxaa ka mid a karaamo, horta karaamada ugu weyn qofka la siiya waa istiqaama. Xataa waxaa la yidhaahdaa 1000 karaamo waxaa ka fadil badan oo ka wanaagsan istiqaama. Qofkii istiqaamo la siiyey, karaamo istiqaamo ka adagba ma jiraan oo qof la siiyaa. Waxyaalaha qofka la siiya waxa ugu weyna karaamadka waxaa ka mid a qofka muuminka istiqaama cala alxaq, cala alkitaabi wasunna, inuu ku toosnaado, wax ka weyna ma jiraan. Marka 1000 karaamo oo kaa daahirta waxaa ka weyn istiqaamo ka daahirta oo Ilahay istiqaamo ku waafajiyo ayaa ka weyn. Sidaa darteed karaamadu wax saa loo baciidsado ma aha. Marka waxaa tadawurulweli oo tadawur weli waan u tegi doonaa, waxa weeye weligii oo meeshan jooga meel kalena inuu ka daahiro, asagoo halkan fadhiya inuu Afrikana laga arko isla daqiiqad, isla hal meela laga arko, oo meeshana uu weligii joogo, Afrikana uu joogo. Tadawur weli taasa la yidhaha, karaamaadkay ka mid tahay, Ilaahay qofku muxuu aha uu doono uu siiyo. Marka waxaa kelimo ka yidhi oon soo qaadan doonaa kitaabkiisa muxuu ahaa Alxaawi lilfataawi ku soo qaaday Jalaaludiin Suyuudi. Jalaaludiin Suyuudina waad garanaysaan, waa ninkii muxuu ahaa xaafidka ahaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani tilmiidkiisii ahaa, ee asaga iyo Sakhaawi iyo ragga ugu xifdiga badan waqtigii xertii muxuu ahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani muxuu ahaa ugu xifdiga badnaa ay ahaayeen. Jalaaludiin Suyuudi waa ninka tafsiirka marka la yidhaha kitaabka muxuu la yidhaha Adur Lmansuur, kitaabka tafsiirka iskale oo toddobada mujalada, waa ninka Jaamicu Sagiir iyo Jaamiculkabiir labadaba iskale. Xataa wax kale mustalax alxadiid marka laga hadlayo, mustalaxu alxadiid, alfiyada muxuu ahaa durarka la yidhaaho ee uu muxuu ahaa ka dul alifay Xaafid Alciraaqi tiisii, taasaaba ugu filan cilmi ninkii kitaabka akhrisaaba ugu filan mustalax. Marka wuxuu ahaa xaafid faqiih ah oo shaafici ah oo ashcari ah oo suufi ah oo muxaqiq ah oo min kulli fannin looga dambeeyo ayuu ahaa waqtigiisii Jalaaludiin Suyuudi. Jalaaludiin Suyuudi ayaa kelimo ka yidhi marka baabka asaga. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi: alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ammaan Ilaahay baa iskale, nabadgelyana addoommadiisa Ilaahay doortay ha ahaato. Markaasuu wuxuu yidhi: rufica ilaya su'aalun. Jalaaludiin Suyuudi baa odhanhaya, su'aal baa la ii soo kor yeelay Fii rajulin xalafa bialaaq, nin baa wuxuu ku dhaartay dalaaqii ana waliyallaahi Sheekh Cabdilqaadir Adashtuutiya, weligii Ilaahay ee Sheekh Cabdulqaadir Dashtuuti la odhan jiray oo Jalaaludiin Suyuudi wakhtigiisii joogay, nin baa wuxuu ku dhaartay baata cindahu leylatan leylata kada, habeenkii habeen heblaaye ahayd inuu sheekhaasi la baryay ninka. Faxalafa aakharu, mid kalaasna wuxuu ku dhaartay bidalaaqi, islaantaydi waxay igaga furan tahay annahu baata cindahu fii tilka alleyla bicayniha, habeenka uu leeyahay ninkaasi sheekhaasa ila baryey, sheekhu anuu ila socdo ila baryey. Labadii nin mid waliba islaantiisiibuu ku dhaartay inuu sheekhu habeenkii la joogo. Fahal yaqacu talaaqu calaa axadihimaa am laa? Waxaa Jalaaludiin Suyuudi la weydiiyey labadaa nin ee mid waliba ku dhaartay isla habeen sheekhaa Sheekh Cabdilqaadir Tashtuudi la yidhaaha inuu la baryey, labadoodii dalaaqoodii ma dhacahaya? Fa arsaltu qaasidii ilaa Sheekh Cabdilqaadir fasa'alahu can dalik. Intaanan jawaabta bixinin baa nin dadkii i weydiiyaba waxaan u diray, bal kaca sheekha soo weydiiya naftiisa, sheekha midkiin walba uu ku dhaaranhayo inuu la baryey, bal horta sheekha soo weydiiyo arrinta su'aala. Fa qaala sheekhi baa wuxuu ku jawaabay: walow qaala arbacatun annii bittu cindahum lasadaquu. Labaaba isku haysatay, afar nin hadday naagahooda ku furi lahaayeen, afartoodaba hal habeen inaan la wada baryey run bay sheegi lahaay. Fa aftaytu bihi annahu laa yaxnisu waaxidun minhuma. Waxaan fidyooday Jalaaludiin Suyuudi haddaan ahay labadii ninee nin walba naagtiisa ku furay hal habeen inuu sheekhu la baryey, midkoodna inuuna damaabin uusan been sheegin. Wa taqriiru dalika min xaysu alfiq, arrintaas waxaa xagga fiqiga lagu sugi karaa annahu laa yakhluu, arrintaasi kama marna, ima an yuqiima kullu waaxidin minhuma bayinatan aw laa. Labada nina nin walba naagtiisa ku furay inuu sheekhu la baryay hal habeen, laba mid un bay noqon kartaa: inuu mid waliba markhaati keeno, inuuna midkoodna markhaati keenin, aw laa yuqiimu waaxidun minhuma, midkoodnaba markhaati ma keenin, labadiiba laba markhaati bay keeneen, aw yuqiima ama wuu ogay waaxidun duuna alaakh, mid baa markhaati keenay inuu sheekhu la baryey, midna ma keenin. Saddexdaasay noqonayaan. Marka xagga fiqiga marka laga hadlaayo, labada nin ee ku dhaaratay nin walba inuu sheekhu la bariyey habeenka habeen hebel ahayd isku habeen, inay labadooda markhaati keenaan, inay labadooda midna muunan markhaati keenin, iyo inuu midkood markhaati keena ka kalena usan keenin. Falxaalaani alawalaani, Jalaaludiin Suyuuti wuxuu yidhi labada xaalo ee hore labadiiba markhaati bay keeneen, midkoodna markhaati ma keenin. Mid walba waa dhaartay, lakiin midkoodna markhaati ma keenin. Cadamulxinsi fiihimaa waadixun, inuuna midkoodna dambaabayn waaba iska caddahay. Laa yunaasicu fiihi axadun liannahu laa yumkinu taxniisuhumaa macan kama huwa daahir. Nina kuma doodi karo oo labadoodii mar bay wada dambaabeen oo labadoo been bay sheegahayaan lama odhan karo. Walaa taxniisu waaxidin mucayan huma liannahu taxakumu wa tarjiixun bigayri murajax. Labadoodii na lama kala rajixi karo, midkood baa dambaabay ka kalena ma dambaabin, asagoo wax sharci oo kale rajaxa aan lahaynin lama odhan karo. Marka kolkuuna midkoodna ma markhaati keeni iyo markay laba keenaan midkoodna ma dambahayo, saasay noqonaysa. Wa anta khabiirun bima qaal. Ama alxaalu thalith, xaalada saddexaad oo waa maxay? Mid baa markhaati keenay, midna markhaati ma keenin. Faqad yunaasicu fiiha man yatawahamu ana wujuuda shakhsi alwaaxidi fi makaanayni fi waqtin waaxid غayru mumkin. Xaaladda saddexaad baa waxaa laga yaabaa, oo xaaladda saddexaad maxay tahay? Waa kalku midkoodna markhaati keeno inuu sheekhu la baryo, midna uusan keenin. Markaasa waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu u maleeyo qof, hal qof oo muxuu ahaa laba makaan isla mar bariyey inaynan ahayn mumkin oo ay waxaan suurtagal ahayn ay tahay, bal ay mustaxiil tahay. Walaysa kamaa tawahamahu lmutawahim, qofka sidaa maleeyey waxuu malaynhaya muhu Jalaaludiin Suyuudi. Waxaa suurtagal noqon kartan daliilkeeda keenaynaa buu yidhi in hal qof hal makaana laba makaan hal mar uu ka wada muuqan karo oo wada baryi karo oo min alistixaalati ah. Waxa qofkaasaa maleeyey uu maleeyey inayna ahayn baan keenaynaa. Faqad nasala a'immatu alcalaam, waxay caddeeyeen a'immadii calamka ahayd calaa ana daalika, weligu inuu laba makaan isla mar uu ka muuqan karo, min qismi aljaa'izi almumkin, qismiga jaa'iska markii la qaybiyo xukumka caqliga ama sharciga markii la qaybiyo jaa'is iyo mustaxiil iyo waajib iyo muxaram iyo makruuh iyo kala muxuaha xukumka shay walba xukumkiisa uu mid uu noqonaya. Min qismi aljaa'izi almumkin, waxyaalaha mumkinka ee suurtagal ee jaa'iska ayay ka mid tahay buuri.
Ayay yidhaheen buu yidhi. Wa idaa kaana mumkinan, hadduu shaygu ay suurtagal tahay, shay qismiga shayga wax suurtagala mumkina uu qaybtiisa galana, fa daahirun waxaa muuqanaysa annahu laa xins. Shay mumkina hadduu ruuxu yidhahdo waxaasan sameeyey, wuxuuna mumkin yahay, haddii qofkii ma dambaabhay. Lianna man xalafa, qofkii dhaarta, calaa wujuudi shayin mumkinin cindahu, shay agtiisa ka suurtageli kara qofkii ku dhaarta, lam yuxkam calayhi bilxinsi, dembi laguma xukmin karo sharciyan marka laga hadlayo. Waa liimkaani sidqihi, inuu run sheegi baa laga yaaba. Wa dalaaquna laa yaqacu fii daahiri bishak, dalaaquna sideedaba shaki kuma dhaco. Marka ninkan weligiibaa agteeda baryey buuhi, inuu baryeyna waa laga yaaba, waa mumkin. Haddee mar haddii weligii inuu agtiisa baryey ay suurtagal noqon karto, dalaaqi shaki kuma dhici karo. Wa hada amrun laa yaxtaaju ilaa taqriir, amarkaasina waa amar aan taqriir iyo muran iyo in la sugo aan u baahnaynba. Wa inama aladii yaxtaaju ilaahi, waxa loo u baahan in la sugaana, taqriir u baahana, ihbaatu kowni lmaxluufi calayhi mumkinan. Horta shayga maxluufi calayhiga lagu dhaaranhayo suurtagal ma yahay wey. Oo waa maxay? Waa weligan meeshana ka muuqanhaya, meeshana ka muuqanhaya isla waqti. Waqad waqacat hadihi almas'alatu qadiiman, wuxuu yihi Jalaaludiin Suyuudi, mas'aladani hor bay dhacday asaga ka hor. Wa aftaa bihaa fiiha alculamaau, culimmada islaamku madhabay ahaayeenba waxay fidyoodeen bicadami alxisi, inaan lagu dambaabayn arrinta ayada hadday laba nin ku dhaarato ama saddex, inuu sheekhu xalay isla daqiiqad la baryey oo sheekhu meeshana uu joogo, meeshaana uu joogo. Kamaa aftaytu, sida aan fidyooday bihi aniguna. Wastinaaduhum, culimmadu maxay cuskadeen? Ma iska fidyoodeen in weligu meeshana uu ka muuqan karo daqiiqad, isla meel hebel Afrikana isla markaa uu ka muuqan karo? Wastinaaduhum fiihi ilaa kownihi mumkin, waxay cuskadeen waxa weeye waa shay suurtagaloo mumkin oo hayru mustaxiilina, hayri mustaxiilina. Fa aquulu, waxaan leeyahay, qad nasa calaa imkaani dalika, waxaa arrintaa caddeeyey inuu weligu tadawur ilaahay siin karo oo meeshana daatadiis ka muuqan karta, isla markaana meel hebel ka muuqan karto. A'immatun aclaam, a'imo calam ah sida buurahoo kale calam ah ayaa caddeeyeen. A'immadii waa kuwan marka Jalaaludiin Suyuud uu tirinayo. Minhum waxaa ka mid ahaa alcalaamatu, cilmi badanihi, Calaa-udiin Alqawnawiy, shaarixulxaawi, kitaabka Xaawi la ninka sharxaya. Wa Sheekh Taajudiin Subki ayaa ka mid ahaa. Wa Kariimudiin Alamliyi baa ka mid ahaa, sheekhulkhaaniqaan ahaa, Saciidu Sucada. Wa Safiyudiin Ibn Lmansuur baa ka mid ahaa. Wa Cabdulghafaar bin Nuux Alqawsi, saaxib alwaxiid, kitaabka muxuaha Waxiid layaa lahaa. Walcafiif Alyaaficiyu, Imaam Yaafici baa ka mid ahaa. Wa Sheekh Taajudiin bin Cataa'ilahi Alxikma ayaa ka mid ahaa. Wasiraaj ibn Lmulaqin, Siraajudiin ibn Lmulaqin oo xaafid Albukhaari, waxaan leeyahay xaafid Ibn Xajar sheekhiisii ahaa ayaa ka mid ahaa ragga fidyooday. Walburhaan Abna Ambasiyu baa ka mid ahaa. Wa Sheekh Cabdullahi Almanuufi, Cabdullahi Almanuufi waa sheekh muxuu aha Imaam Alkhaliil oo mukhtasarka muxuu kitaabka mukhtasar ee Imaam Maalik, madhabka Maalikiga iska lahaa sheekhiisii wey. Wala Sheekh Cabdullahi Almanuufi baa ka mid aha ragga saa fidyooday. Wa tilmiiduhu Asheekh Khaliil Almaalikiyu yaa ka mid ahaa, xerowi Manuufi sheekh xerowgiisii Sheekh Khaliil ahaa ee saaxibulmukhtasar ahaa, kitaabka mukhtasarku muxuha madhabka Maalikiga sida hadda minhaajku annaga Shaaficiyada loo yahaa kale u ahaa. Wa Abulfadl Moxamed ibn Ibrahim Atilmasani baa ka mid ahaa Almaalikiyu. Wa khalqun aakharuun, ummad ilaahay aan la koobi karin oo ama xufaada ama fuqahaa ayu nooc ahayn, culamada islaamka madhab ay ahaynba ayaa ka mid a. Waxaasilu maa dakaruu, haddaan isku duuduubnayo Jalaaludiin Suyuudi waxa ay sheegeen xaasilkiisu wuxuu yahay weligu inuu tadawur ilaahay siin karo oo isla daqiiqad meeshana ka muuqan karo, Afrikana ka muuqan karo, Ameerikana ka muuqan karo, waa isla sheekhi. Xaasilka waxay sheegeen wuxuu yahay buuri fi tawjiihi dalika halaathatu umuur, saddex amar mid bay arrintaasi ay noqon kartaa. Axaduhaa, midkeed, weligu inuu meeshana ka muuqdo isla daqiiqada meel hebel qaarad kalena ka muuqdo. Annahu min baabi tacadudi suwar, waxay ka mid tahay tacadud suwar, weliga suurooyinkiisi baa la badiyey. Bitamathuli wa tashakul, ilaahay baa wuxuu siiyey tashakul uu meeshana suuradiisa suuro ka muujiyo, meel kalena arrin muxuu isla marka daqiiqada suuro kale ka muujiyo. Kamaa yaqacu dalika liljaan, jinnigaba saasaa u dhacdo oo jinkii asagoo halkan kula taagan yuu Afrikana ka muuqanaya. Taa oo waxay qola yidhaheen weligu kolkuu meeshana ka muuqanayo oo laba nin kana la baryay kaana habeen la baryey, Sida jinku meeshana uga muuqan karo, meeshaana uga muuqan karo, taasuu Ilaahay siiyey. Wathaani qolana waxay dhaheen maya, waxa weeye min baabi dayi lmasaafa wazawiya alard, waxay ka mid tahay masaafadii u dhaxaysay labada muxuu ahaa labada guri weligu ka muuqanayo, labada meelood ka muuqanayo yaa la duubay, arladii baa lasoo duubay. Marka weligu meelunbuu joogaa, laakiin labada masaafo udhexaysayba inta arladii muxuaha la duubay yay labadoodiiba mid walba inuu gurigiisa joogo u arkaa, sheekhiina mid buu joogaa. Oo waxay ka mid tahay taas min dayil masaafa, masaafadii oo la duubay labada meelood udhexaysay, labada guri udhexay, labada meelood udhexaysay, iyo wazawiya alardi min gayri tacadudin, asagoo weligu sidiisii iska yaho hal mida yahay, suuro leeyahay, yaa arladii udhexaysay la duubay. Oo fa yaraahu ra'yaani, laba qof baa waxay u arkahayaan weligii fii beytihi, asagoo gurigiisi jooga, kullun fii beytihi, laba qofoo mid waliba gurigiisi jooga ayaa wuxuu u arkahayaa weligii arkahayaan, wahiya buqcatun waaxida, weliguna gurigiisii buu joogaa, waa buqac waaxida. Ilaa ana Allaha dayal arda buu duubay Ilaahay arladii, wa rafca alxujba almaanicata ee mancinaysay min alistidraaq, fadanna wuxuu u maleeyay annahu fii makaanayni wa inamaa huwa fii makaanin waaxid. Waxay ku dhici kartaa weligu meel buu joogaa hal mid ah, laakiin labada nin ee midba gurigiisii uu ku gurigiisii wuu baryey uu yidhi ayaa masaafadii u dhexaysay la duubay. Mid waliba isagoo weligii meeshii joogo wuxuu arkay inuu gurigiisa dhex fadhiyo, weligiina xaggee jooga? Makaankiisii buu joogaa oo dhex fadhiya. Wa hada Jalaaludiin Suyuud wuxuu yidhi haadaa axsanu maa yuxmalu calayhi xadiidu rafci bayt alquds ama Bayt almaqdes. Baytulmaqdes ma aha waxay culimadan iska yidhaheen, waa qiso ku sugan nusuusta muxuu axaadiida ku sugan. Baytulmaqdes koryeelidiisi Nabi Maxamed loo koryeelay calayhi salaatu wasalaam ayay qola saa ku fasireen. Oo maxay ahayd qisadii Baytulmaqdis? Waxaan ognahay oo axaadiida Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay oo Qur'aanka kusoo muxuu aha ku soo arooray Isriya Micraaj, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in Maka laga guuriyey oo Baytulqudus la geeyey. Taas waa Qur'aanka. Axaadiida Bukhaari iyo Muslim maxay dhigahayaan? Ilaa inta Baytulqudus laga kaxeeyey, samaawaadka loo sii qaaday, ilaa meel Ilaahay ogyahay la geeyey. Qisada ayadaa marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo laabtay Baytulqudus ka soo laabtay oo Maka uu soo laabtay, muxuu yidhi? Xalay waa lay dheelmiyeyoo Baytulqudus baa lay geeyeyoo samaawaadka la iisii qaaday. Markuu arrintaa yidhi ayay nimankii Qureesheed ay yidhi hehe habeenba warkeen macaa waxaa leeyahay Baytulqudus baa lay keeyey oo muxuuha dhowr bilood sii socon jira, markaasaan xalay ka soo laabatay aa timid. Waxay yidhaheen bal nooga sheekeen marka Baytulqudus. Quraashtana waxaa ku jiray rag ganacsi u aadi jirayoo Baytulqudus si fiican u yiqiinay. Waxay yidhaheen bal dhulka aad martay iyo Baytulqudus tilmaanta ay leedahay nooga sheekee. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u tilmaamay. Tilmaantii kolkaan cabbaar waday ayay wax iga ishkaal galeen. Wuxuu yidhi Baytulqudus baa inta lasoo qaaday ayaa gurigan Caqiil iyo Cuqayl iyo Ciqaal inta waa la yidhaha, gurigan Cuqayl ama Caqiil hortiisa sokadiisa ayaa lasoo dhigay. Markaasaa asagoo ay hor yaal CTV ahaan ayaan u tilmaamay, xataa ay yidhaheen tilmaanta waa tilmaantii bay yidhaheen. Marka Baytulqudusna waxaa la ogyahay inay dhowr muxuu ahaa dhowr bilood masaafo loo socon lahay u dhexaysay. Baytulqudusna hal minid oo makaankii uu ku yiilay uu ka dhaqaaqay oo meel kale u dhaqaaqay lama sheegin. Marka maxaan odhanaynaa? Marka Baytulqudus daartii Caqiilo Maka ku tiila horteeda sokadeeda la keenay, Baytulqudus meeshiisii buuna ka muuqanaya. Waa Bukhaari iyo Muslim. Marka waxay dhaheen qisada macnaha inuu weligu hal meelun uu joogo laakiin laba meelood ka muuqanayo masaafadii u dhexaysay la duubay, taasi waxay ku dhici kartaa in la yidhaha Baytulqudus baa suurooyinkiisii la badiyey, sida weliga suuradiisa markaa loo badinayo. Ma ahee, Baytulqudus iyo Maka masaafadii udhexaysay baa la duubay, markaasaa rasuulka kaanahu isagoo hor yaallo oo kale yaa loo soo hordhigay. Wa haadaa wuxuu yidhi in la yidhaha masaafadii labada meelood udhexaysay, labada makaan, weliga labada makaan udhexaysay ayaa la duubay, yaa axsanu maa yuxmalu calayhi, wax lagu xambaaro waxa ugu wanaagsana xadiidu rafci Bayt almaqdes xataa ra'aahu nabiyu, ilamaa nabiga Ilaahay uu ka arkay sala allahu caleyh bimakata, Maka uu arkay, xaala wasfihi iyaahu liqurayshin sabayxata alisraa, markuu subaxii isrihii habeenkii la dheelmiyey subaxeedii dambe uu nimankii Quraysheed u tilmaamayay Baytulqudus. Qolana saasay yidhiheen. Wathaalithu oo qola waxay yidhaheen weligu waxaa laga yaabaa Ilaahay tacadudu suwar inuu siiyayo, sida jinka Iyo malaa'igtuba suurooyin badan ay isugu tashakuli karaan ayuu weligana Ilaahay wuxuu siiyey inuu asagoo meeshan jooga suuro, suuro kalena meel kale ku joogo. Ma ahee, waa qisadii Baytulqudus oo Baytulqudus iyo Maka intii u dhexaysay yaa la duubay, markaasaa Nabiyullahi Maxamed lasoo hordhigay isagoo hor yaalloo kale laga dhigay. Wathaalithu, kan saddexaad, min baabi cadmi jusati alwali, waxaa kale ku dhici kartaa weliga jurmigiisa in la weyneeyey, oo weliga jurmigiisa haddii la weyneeyo adduunka dhan buu buuxinayaa weligu. Marka adduunka dhan ba hadduu buuxiyo, nin walba gurigiisa uga dhex muuqanaya. Marka taana lama diidi karo, waxaan loo diidi karaynin waa qisadii Jibriil iyo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Jibriil iyo Nabiyullahi Maxamed maxay ahayd? Jibriil wuxuu leeyahay, saan ogsoonahay xadiid ku soo aroortay, 600 oo garab. Laba garab oo 600 ee garab ka mida ayaa rasuulku wuxuu yidhi gabaldhaciyo waa beri buuxisay. Haye, marka gabaldhaciyo waa beri uu buuxiyey, nin walba wuu arkaya, ninka Ilahay muujiyo dhan wuu arkaya. Wathaalithu, wuxuu yidhi qaybta saddexaad waxaa lagu tilmaami karaa xadiidka lagu fasiri karaa arrintaa weliga annahu min baabi cudmi juthati alwaliy, weliga jirmigiisi baa la weyneeyey, baxaysu mala'a alkawna, oo wuxuu buuxiyey weligu kownka dhan, oo fushuuhida fii kulli makaanin, makaan kasta ayaa laga arkay muxuaha weliga muuqaalkiisii. Kamaa qarara bidalika ama kamaa qurira bidalika sha'nu malak ilmowt, malakulmowt sha'nigiisa yaasaa lagu tilmaamaa asagana, oo waa maxay? Iyo Munkar iyo Nakiiryo, xaysu yaqbidu man maata fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Malakulmowt gabaldhac ruuxii ku dhinta naftiisii buu qaadi, isla sekanka waa beri ruuxii ku dhintana naftiisii buu qaadahaya. Oo haddee see way waxay dhici kartaa in la yidhaha malakulmowt tacadud suwar buu qabaayo, suurana ruuxanuu kaga qaadi, suurana ruuxaasu kaga qaadahaya. Haddaad malakulmowt u ogolaatay inuu ruuxa gabaldhac ku dhimanna uu suuro kaga qaado, ruuxa waaberi ku dhimanna suuro isla daqiiqad kaga qaado, laba ruuxa ku kala dhimanaysa, oo ogolo weligana marka waa ilan waa same. Haddaad u ogolaato malakulmowt gabaldhac iyo waaberi labada ruuxee dhimanaysa isku mar daqiiqadu nafta ka qaadahayo, jurmigiisibaa gabaldhac iyo waaberi intuu dhexaysay buuxiyey, markaasuu arladiibaa sidii asagoo miis hor yaalla oo kale noqonaysaa, kana uu ka qaaday, kana uu ka qaadahaya isla markaaba. Mid alla midkaan ku fasirta malakulmowt buu weligana uu ku imanaya asagu fii saacatin waaxida. Wayas'alu, wuu weydiinhayaa Casraa'iil, man qubira fiihimaa, gabaldhaciyo waaberi qofkii lagu duugay, fii saacatin waaxida, hal saac qofka Jayna lagu duugay iyo hal saac isla saacadda qofka America, North America lagu duugayna isla mar buu su'aalahaya. Fa ina dalika axsanu lajwibati fi halaath, saddexda jawaaboodna taasaa ugu fiican buy. Walaa yunaafi dalik, arrintaasina ma diidayso ru'yatahu calaa suurati almuctaad, in lagu arko suuradiisii ay Casraa'iil ahayd muctaadada ahaydna wax la yaab lama. Fa ina Allaha yaxjubu, Ilaahay wuxuu xijaabahayaa oo uu qarinhayaa azaa'ida can alabsaar oo yudmiju bacdahu fii bacdin. Waxaa laga yaabaa Casraa'iil dadka arkaa Ilaahay u muujiyey intii yarayd, intii caadiga ahaydna suuradiisi muctaadkeena inay arkaan, intii ziyaadada ahayd ee gabaldhaci waa beri qarinaysayna inuu dadka Ilaahay uu ka qariyo. Markaasuu Casraa'iil oo gabaldhaci waa beri suuradiisu ay buuxisay yay dadku waxay arkayaan in yaroo suuradiisi muctaadka ahayd oo nafta uu kaga qaadahaya. Kamaa qiila bilamrayn, sidaa labada amarba la yidhi fii ru'yati Jibriil fii suurati Dixya Binukalab ninkii la odhan jiray ayuu kolkuu malkul Jibriil rasuulkaan u iman waxyi u keenu isku suurayn jiray ninkii quruxda badnaa. Marka malakul Jibriil haddaanu laabanno, 600 ee garab uu lahaa, laba garab oo kamidina gabadhaciyo waa beri ay buuxisay, suura muxuu seebuu u noqon karaa Dixyo binu muxuu ahaa binu Kalab suuradiisa u yeelan karaa? Xaggee u kacday intiisii kale Jibriil? Waxaa la yidhaahdaa laba mid bay noqon kartaa. Ilaahay baa dadka indhahooda intii kale ka qariyey oo rasuulka ka qariyey. 600 ee garab iyo intii jurmigiisii kale caadiga ahaydba Ilaahay ba ka qariyey, oo muxuu ahaa intan suuradan muctaadka muxuu Dixyo binu Kalab suuradiisa ayuu rasuulka Ilaahay tusiyey calayhi salaatu wasalaam. Amba maahe suuradiisiiba Ilaahay isdhex geliyey. Maxaa yeelay Jibriil khilqadiisa asligii way ka weyntahay arrintaa, bixaytu ana janaaxayni oo min ajnixatihi yasudaani alufuq, laba garab oo garbaha Jibriil ka mid a ayaa gabaldhaciya waa beri buuxinaysa. Jalaaludiin Suyuudi wuxuu yidhi: wahaa ana adkuru bacda kalaami ala'immati fi dalik, waxaan bal iga dhegayso yidhi, waxaan ku sheegayaa a'immadii waxay kaga jawaabeen arrintaa. Qaala alcalaamatu Calaaudiin Alqawnawi wuxuu yidhi fii ta'liifin lahu yusamaa lagu magacaabo Alaclaam, wuxuu ku yidhi maa nasuhu waxaan soo socdo.
Wa fi lmumkin waxaa suurtagal yidhi muxuu ahaa Calaauddiin Alqawne, wuxuu yidhi kitaab uu leeyahay Aclaam leeyahay, wuxuu ku yidhi: wa fi lmumkin waxaa an yakhusa Allahu, Ilaahay inuu khasiso, bacda cibaadihi, addoommadiisa qaarkood, fii xaali lxayaati, kolkuu adduunka ku nool yahay qofku, bikhaasiyatin linafsihi almalakiyati alqudsiyati, Ilaahay inuu khaasiye Ilaahay ku gooni yeela laga yaabaa, iyo quwo Ilaahay uu siiyo oo ku awoodo cala tasarufi fii badanin aakhara gayri badaniha almachuud, inuu Ilaahay siiyo tasaruf uu shabax muuqaal aan kiisii hore caadiga ahayn uu ku tasarufo, kiisiina meeshiisu ka shaqaynayo, maca istimraari tasarufiha fi lawal, asagoo weligan naftiisii iyo shabaxiisii iyo muuqaalkiisii hore, jurmigiisii horena kii hore uu ku shaqaynayo. Waqad qiila fi labdaali annahum inamaa sumuu abdaalan, waxaa abdaal loogu magacaabay nimanka awliyada abdaasha la yidhahda, waxaa abdaal loo yidhi liannahum qad yarxaluuna ilaa makaanin, inay makaan kale u guuraan ba laga yaabaa, wayuqiimuuna fii makaanihim alawal, makaankii horena ay muxuuha kaga tagaan, ama yuqiimuuna fii makaanihim alawal shabaxan aakhar oo shabiihan bishabaxihim alasliyi badalan min. Waxaa laga yaabaa awliyada budalada loo yidhi in jasadkoodii iyo jurmigoodii horena meeshoodii hore uu ahaado ka shaqeeyo, kii oo kale shabaho oo sheekhoo sheekhii u eg oo sheekhadalena meel kale uu ka shaqeeyo. Ciddii baciidsanaysa waan u tegi doonaa. Waidaa jaaza, wuxuu yidhi Jalaaludiin Suyuudi, ama wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qawnow, waidaa jaaza fi ljinni, jinka markuu ku bannaanaaday, an yatashakaluu fii suwarin mukhtalifa, inay isku suureeyaan suurooyin kala gedisan, oo jinkiibaa ruux madow iyo ruux cad iyo ku yar iyo ku weyn iyo ku dheer iyo ku gaaban iyo ku nina iyo ku naaga iyo isla daqiiqad jinku isku suuraynaya halkii jina. Markay ay suurtagal noqotay, bannaanaatay, falambiyaau ambiyadu iyo walmalaa'ikatu malaa'igtu iyo walawliyaau awliyada ayaa awlaa bidaalika kaga awleysan arrinta ayada inay isku suureeyaan. Waqad ahbatat isuufiyatu, ayadu suufiyadu waxay sugtay, ragga hore fuqahadii bay ahaayeen, muxadisiintii iyo xufaadii, waxay sugtay suufiyadu caalaman, caalam mutawasitan dhexdhexaada oo bayna caalami alajsaad wa caalam alarwaax u dhexeeya, oo samuhu ay ku magacaabeen caalamulmithaal ay yidhaheen ayay muxuha suureeyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen caalamulmithaalku aldafu waa ka khafiifsan yahay min caalam alajsaad, jasadka caalamkiisa waa ka fudud yahay, waa ka khafiifsan yahay, wa aksafu waa ka xoog badan yahay min caalam alarwaax. Wa banow calaa dalika calaa tajasud alarwaax, arwaaxdu inay iyo wa duhuuriha fii suwarin mukhtalifa. Waxay ka soo saareen arrintaa, waxay u daliishadeen suufiyadu Sayidina Jibriil markuu Maryamata Cimraan u yimid muxuu isugu sawiray, isugu matalay? Fatamathala lahaa basharan sawiya, waa ka Ilahay ilahi wuxuu isugu muujiyey bashar, nin dhalinyaro ahoo siman oo muxuu ahaa qurux badan buu isugu suureeyey. Jibriilla waxaan ognahay 600 garbihiisa kamida laba garab oo kamida gabaldhacyo waa beri inay muxuu ahaa inay buuxisay. Jibriil xagee u kacay intiisi kale kolkuu Maryamata Cimraan wiil dhalinyaro isugu soo shabahay? Xagee u kacay? Waa caalamulmithaal, waa caalam jasadkana ka culus, ka fudud, ka muxuaha naf, muxuaha ruuxda oon jasad lahaynna ka culus. Taasay u daliishadeen. Oo fatakuunu ruuxu lwaaxida, ruuxda waxay noqonaysaa ka ruuxi Jibriil, Jibriil ruuxdiisa oo kale maalan, fii waqtin waaxida, fii waqtin waaxid, mudabbiratan tu oo maamulaysa lishabaxihi alasliy, jasadkii hore ee weligu lahaa bay ku jirtaa oo maamulaysaa. Walihaada shabax almithaali, muuqaalka wax hadda meesha ka muuqdana way maamulaysaa. Haddaynaan saa odhanin, Jibriil markuu Maryamata Cimraan wiil dhalinyaro isku soo suureeyo qurux badan, Jibriil intiisii kale xaggay u kacday? Miyay baabado? Miyay tirtirantay quwadiisii kale? Maya, quwadiisii baaqi way ahayd oo sidii Ilaahay suureeyey buu ahaa. Maryamata Cimraan intan u daahirtayna waa shabax kaloo muuqaalkiisii asliga aan ahayn, kii asalkaa Jibriil ahaa ma aha suurada Maryamata Cimraan u daahirtay. Marka waxaa meeshaa ka cad Jibriil laba suuro inuu leeyahay. Suura waa tiisii asliga ahayd ee Nebi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi wuxuu leeyahay 600 oo garab, oo laba garab oo ka mid e gabaldhacay waa beri ay qarinayso, ma ayna baabiin, way joogtaa, taasi asalkeediiba ka shaqaynaysaa. Maryamatu Cimraanna muxuu ugu daahiray? Nin dhalinyaro oo muxuu aha bani aadama oo kale ugu daahiray. Waa shabax kale iyo muuqaal kale. Haddaad Jibriil ogolaatay, dee weligana waad ku khasbanta, waad ogolaanaysaa marka ayada ila waa karaame. Wayanxilu bihada, arrintaa Jibriil Maryamata Cimraan uu isugu soo suureeyey qof bashara waxaa ku furanaysa oo ku furmaysa maa qad ishtahara, waxa uu shuroobay, naqluhu naqligiisu can bacdi ala'immati, A'immada qaarkood laga soo naqliyey oo muxuu ahaa annahu a'immada qaar baa su'aala annahu sa'ala bacdu lakaabiri, akaabirta qaar baa waxaa mas-uula bacdul akaabiri baa waxaa la weydiiyey can jismi Jibriila, Jibriil jismigiisii markuu Maryamata Cimraan uu iman haye qof bani aadam ugu yimid intiisii kale xaggay ka baxday? Faqaala wuxuu yidhi: ayna kaana yadhabu jismuhu alawal aladi sada ufuqa biajnaxatin lama taraa linabiyi sala allahu alayhi wasalam linabiy kolkuu isu muujiyey fii suuratihi alasliyati cinda idyaantihi ilayhi fii suurati daxy. Kolkii la weydiiyey Maryamta Cimraan kolkuu Jibriil suurad bani aadam ugu yimid intiisi kale xaggee u kacdayba, wuxuu ku jawaabay xaggee buu u kacay Jibriil intiisi kale kolkuu Nebi Maxamed u yimid Jibriil ee isugu muujiyey Dixye binu Kalab ninkii la odhan jiray suuradiisii kale. Jibriil suuradiisi miyay baabaday? May, way joogtaa. Jibriil suuradiisii asalka ahayd way shaqaynaysaa, tanna waa tu kale oo meesha kaga daahiro wey. Waqad takalafa bacduhum aljawaab. Jalaaludiinis wuxuu yidhi dadka qaar jawaabtiiba isku kalifeen, wax la isku kalifo iyadoon ahayn, biannahu yajuuz waxaa bannaan bay yidhaheen an yuqaala in la yidhaha kaana yandamiju bacduhu fii bacdin ilaa an yasqura xajmuhu wayasiru biqadri. Qolaa waxay ku jawaabeen buu yidhi waxaa laga yaabaa Jibriil Ilaahay inuu siiyey inay suuradiisa markuu doonana ay yaraanayso oo ay Daxya binu Kalab ay la ekaanayso, markuu doonana ay weynaanayso, gabaldhaci waa beri qarinayso. Taa nafteeda haddii la yidhahdo, haddee weliga maxaa u diiday inuu gabaldhaci laga arka marka asaga ilaa an yasiira inuu ahaado ka hayati luula markuu yidhahdo Daxya binu. Wamaa dakarahu suufiyatu, Jalaaludiin Suyuudi wuxuu yidhi arrinta suufiyada ay fasireen baa axsanu ka wanaagsan, wa huwa an yakuuna jismuhu alawal bixaalihi lam yataqayar. Waa in la yahay Jibriil jasadkiisa hore Ilaahay uu abuuray ma uuna isbedeline, sidii uu ahaayo quwadii buu leeyahay. Waqad aqaama Allahu lahu shabaxan aakhara, Ilaahay baa wuxuu siiyey suuro labaad. Wa ruuxuna tansarifu fiihimaa jamiican, ruuxdii Jibriilla jasadkan muuqdana way ku shaqaynaysaa, asalkiisii jasadkii ana way ku shaqaynaysaa labadaba fii waqtin waaxid, hal waqtiga, waana midda ugu saxsana la odhan karo. Wakadalika alambiyaa, ambiyaduna sidoo kale weeyaan. Hadduu Jibriil saa ahaa oo kolkuu Nebi Maxamed u yimid suuradu ugu yimid maaha suuradiisa asalkeeda shaqaynayso, ambiyadu iyo awliyaduna sidoo kale wey. Walaa bucda fi dalik liannahu inama jaaza ixyaau lmawta lahum wa qalbu lcasaa thucbaana. Ambiyadu layaab ma leh, waayo dadkii dhintay baa loo soo nooleeyaa. Ul qallalan oo muxuu ahaa aan xayawaan ahayn yaa shay xayawaana looga dhiga oo abeesiya mas looga dhigay. Wa in yaqdirhum Allahu subxaanahu wa tacala calaa khilaafi almuctaad fii qadci almasaafati albaciidati, Ilaahay baa wuxuu awoodsiiyaa inay gooyaan wax khilaaf almuctaad ay la yimaadaan oo masaafo gabadhac iyo waa samadii arlada u dhaxaysa ay laxdatan waaxida ay gooyaan. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gogashiisa waxaa la yidhaahdaa aan muxuu ahaa kulaylkeedii aan qaboobin buu kusoo laabtay. Xagee buu soo maray? 7 sano wuu dhaaf. 7 sanona waxaan hadda waqtigan xaadirkaan ognahay ee adduunka tiknolojiyadu gaadhay, muxuu ahaa samada u sokaysana xataa inaan la gaari karin oo boqolaal milyan oo mayl muxuu lasii marhayo laxdatan waaxidati ilaa gayri dalika min alkhawar. Falaa yamtanicu, ma mancoonu yidhi, an yakhusahum Allahu, ilahay inuu ku khasiso awliyada bitasarufi, tasaruf fii badanayni, laba badan ay ku tasarufaan, wa aksara wax ka badan, min dalika wax ka badan. Wa calaa hada alasli, asalkan Jibriil Nebi Maxamed iyo Maryamta Cimraan kolkuu u yimid jasadkiisu siduu asalka ahaa inuuna baabaynaya, kiisa asalka ahaa shaqaynayo, kanna Ilaahay suuro kaleu daahiriyey ay u daahiriyey ay tahay oo naftiisu labadaba ay ka shaqaynayso, ayaa takhruju ama ay ku soo baxaysaa masaa'ilun kasiira, masaa'il badan baa arrinta ayada ku fasirmaysa. Wa tanxilu waxaa ku furanaysa bihi arrintaa ishkaalaatun hayru yasiira, ishkaalaad aan sahlanayn oon yarayn. Waa ka qowlihim ay yidhaheen jannatin carduhaa samaawaat wahya fowqa samaawaati walard wa saqfuhaa carshu raxmaan kayfa. Arrintaa ayada ah oo waa maxay? Waa weliga inuu meeshana ka muuqan karo, qaaro North America ka muuqan karo, Africana ka muuqan karo isla laxdiya daqiiqa. Arrintaa ayada ah waxaa ku fasirmaysa oo ku furmaysa sida xadiidka saxiixa ku soo arooray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo masaajidkii muxuu ahaa Madiinaad ku tukanaya ayuu sidii asagoo wax laacayo sidaa u laacay. Markuu wixii laacay ayaa waxaa la weydiiyey, waxa ya Rasuul Allah, waxaanaan kuu arki jirin maan kuu aragna, waa maxay sida adoo wax soo qaadanaya saa u laacday? Wuxuu yidhi.
Jannadii baa meesha horteeda la keenay oo midhaheedaan rabay inaad aragtaan oon laan ka soo gooy. Oo hadda jannadu xaggee ku taalla? Waa yahay, jannadu waxay ku taallaa muxuu ahaa toddobada samo, samada u sarreysa iyo muxuu ahaa carshiga hoostiisa ayay ku taallaa. Ee samadii toddobada samo korkooda jannada ku taalla, saanqaafku muxuu ahaa carshigooda Ilaahay uu ka sarreeyay subxaanahu wa tacaala, sidee bay Madiine ku timid waya? Marka su-aasha waxaa la odhanayaa waa dayul masaafa. Haddii la doono masaafadii u dhexaysay samada toddobaad iyo Madiina la duubay, markaasaa rasuulka hortiisa lasoo dhig. Ama waxaa la odhanayaa jannadu meesheedii bay joogtaa, laakiin muuqaalka jannadii oo kale la nooc oo isla nooc ah ayaa meesha la keenay. Taas ayaduna ku furmaysa. Wa ishkaalaatun, waxaa arrintaa ku furmahaya qowlka ay yidhaheen jannada muxuu ahaa oo cardigeedu samaawaadkii arrada leegyahay oo muxuuha toddobada samo dushooda saanqaafkeeduna uu yahay carshuraxmaan, kayfa uriyaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, sideeba uriyahaa loo tusiyey annabi sala allahu fi cardi alxayd, dayrka sokodiisa sida looga tusiyey, xataa taqadama ilayha fii salaati, asagoo salaadii ku jira masaajidka ayaa muxuu ahaa hortiisa laga tusiyey, liyakhtadifa minhaa, inuu ka gurto ka goosto, cunquudan, laan timir oo kusoo goosto, calaa maa warada bihi alxadiidu, sida xadiid ku soo arooray. Wa jawaabuhu wuxuu yahay Jalaaludiin Suyuudi jawaabtiisu bidariiqi tamathul, sidaan sheegnay dariiqu tamathuloo jannadii yaa suurooyin badan Ilaahay siiyey, ayadoo halkeedii ah ayaa suuradeeda haddana tacadudu suwar halka laga muujiyey. Wa kamaa yuxkaa, sida laga xikaayeeyo laga warramay, can Qadiib Ilbani lmuusiliy, ninkii Qadiib Ilbani la odhan jiray ee Muusili, magaalada Muusil yaa Ciraaq ku tala loo nisbeeyey, sidii laga wariyey. Wa kaana min alabdaal buu ahaa Qadiib Ilbani, awliyada Ilahay abdaasha le ayuu ku jiray. Annahu itahamahu bacdu man lam yarahu yusalli bitarki salaat, dad baa waxay arkeen salaaddii masaajid ka waay, markaase waxay ku tuhmeen Qadiibulbani in uu salaadii ka tegey ayay ku tuhmeen. Washadada nakiira calayhi fi dalik, markaasay canaanteen oo sheekhay handadeen oo guulguuleen. Fatamahala lahu cala alfawri fi suwarin mukhtalifa, isla markii Qadiibulbani boqolaal suuro oo kala duwan buu la soo baxay oo isku mathalay asagoo bartii la taagan yahay. Haye, wa qaala wuxuu yidhi: fi ayi hadihi suwari ra'aytunii ma usalli? War intan suure aan leeyahay, ninkii sheekha ee faqiiha ee gulguulahayay yuu isla markiiba uu muxuaha boqolaal suuro oo kala duwan oo Qadiibulbani ah mid waliba yahay ayuu isugu muujiyey. Kolkaasuu yidhi: intan suuraha teebaadan igu arag anoo tukanaya? Walahum xikaayaatun kasiira mabniyatun calaa hadihi alqaacida. Qaacidadan jannadii toddobada sama dushooda ahayd Nabi Maxamed hortiisa lasoo dhigay ayay culimmada suufiyada iyo awliyada Ilaahay arrin badan oo muxuu waxyaalo badan oo ka dhacay qaacidada ayaday ku furmaysaa. Wa hada kulluhu wa hada kalaamu alqownawi, wuxuu yidhi Jalaaludiin Suyuudi, waa hadalkii Qownow. Wa qaala Taajudiin Subki wuxuu yidhi fi Dabaqaat alkubra, Dabaqaat Shaafici kitaabka la yidhaha, fi tarjamati Alcabaas, ninka muxuu ahaa la odhan jiray Abulcabaas. Wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi alkaraamaat Abulcabaaskuna walaxwaal, wa min akhasi nnaasi bisuxbati wa akhasu nnaasi bisuxbati tilmiiduhu buu ahaa, tilmiidkiisii asheekhu Saalixu Cabdulqafaar la odhan jiray binu Nuux, saaxibu kitaab alwaxiid aha fi cilmi tawxiid. Waqad xakaa wuxuu wariyey fi kitaabihi Cabdulqafaar kitaabkiisa min karaamaatihi sheekhiisa karaamaadkiisa min dalika. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn, yaa odhanhaya? Waxa weeye muxuu ahaa Cabdulqafaar binu Nuux saaxib alwaxiid ayaa sheekhiisa muxuu ahaa ka warramahaya oo la odhan jiray Abulcabaas. Sheekhaas Saalix Cabdulqafaar binu Nuux wuxuu yidhi: kunaa cindahu, sheekha ayaanu maalin la joognay, sheekh annaga, yowma aljumca, fashtaqalnaa bilxadiidi, waxaan ku mashquulay sheekha sheekadiisii. Wa kaana xadiiduhu yaladu lilmasaamic, sheekhuna markuu kuu sheekayn wax aad u sheeko wanaagsan buu ahaayo maba aan dhaqdhaqaaqaynin buuri. Jumcadii baan ka mashquulay marka. Fa baynamaa naxnu fi lxadiid, annaga oo sheekaysanayno sheekhu noo warramahayo, waalghulaamu yatawada, yuu addoonkii sheekhuu lahaana waa weysiisanhayey. Faqaala lahu, sheekh baa wuxuu ku yidhi: ilaa ayna yaa Mubaarak? Sheekh baa wuxuu arkay addoonka weysiisanaya, ilaa salaaddii jumcadana mar hore la tukaday. Markaasuu yidhi: ilaa ayna yaa Mubaarak, maxaad weysiisanaysa, xaggeed socotaa? Faqaala wuxuu yidhi: ila aljaamic, sheekh waxaan rabaa inaan jumcada aan jaamica kusoo tukado. Faqaala wuxuu yidhi: waxayaatii sallayt, waan tukaday anu jumcada masaajidkan kusoo tukaday jaamica. Meeshuuna fadhiyaa sheekh oo horta ugu sheekaynaya, mana uuna tegin. Fakharaja algulaam, Addoonkii waa baxay, waa rumaysan waayo, masaajidkiibu aad. Fawajada annaasa buu helay qad kharajuu min aljaamic, dadkii oo jamcadii intay tukadeen jumcadii ka soo baxay ayuu ka hortegey. Qaala Cabdulghafaar wuxuu yidhi: fakharajtu, anna waan baxay, fasa'altu naasa, dadkii baan weydiiyey oo waxaan idhi: war ma la tukaday? Qaala wuxuu yidhi: kaana Sheekh Abulcabaas fi ljaamic wannaasu taslamu caleyh, sheekhuba waa nala tukaday. Sheekh Cabdiqafaar baa odhanaya, dadkii baan weydiiyey waxaan oo sheekh waa nala tukaday oo dadku kolku la tukaday oo dadku ay wada salaamayeen, dadkii dhanaa wada salaamayay. Farajactu ilayh fasa'altu, sheekh anagii baan weydiiyey, waan yidhi, buu yidhi, sheekh, dadku waxaa laleeyahay maanta waa kaad noo sheekaynaysay masaajidkaad ku soo tukatee, bal nooga warran. Faqaala wuxuu yidhi: ana uctiitu tabadula, tabadul baa laysii yidhi, bedel baa laysii yidhi, tabadul anoo meeshan fadhoo ka sheekayn meel kale inaan ka sheekayn yaa laysii. Qaala Ibnu Subkiyi wuxuu yidhi: walacallahu walacalla qawlahu waxaa laga yaaba sallaytu yidhi min sifaati albedeliya, sifaatka bedeliga ayuu ku tukaday oo tii laba suuraa la siiyey. Marka suurada muxuaha naftiisa waa ka shaqaynaysaa, shabaxan shabaxa kale muuqaalka kalena waa ka shaqaynaysaa. Fa inahum yakuunuuna, awliyada Ilaahay, Ibnu Subki wuxuu yidhi, waxay ahaadaan fii makaanin, makaan bay ahaadaan, wa shabaxumna fii makaanin aakhar, suuradoodii kalena makaan kale ka shaqaynaysa, ayaguna meeshana joogaan. Qaala wuxuu yidhi Taajudiin Subki: waqad takunu tilka sifatu alkashfa suuriya, inay kashfi suuri tahayna waa laga yaabaayo, sheekhu uu meeshan joogaye dadka masaajidka joogay, masaajidkii inta guriga sheekhu udhaxaysa masaafadii ahayd la duubay oo sheekhu meeshan joogay ay moodahayeen inuu masaajidka kula jiro, taana waa laga yaabaa inay taa ahayd. Alatii muxuuha tartaficu fiihi ljudraanu, judraantii derbiga u dhexeeya ayaa la kor yeelay. Wayabqa listidraaqu fa yusallii, waa tukanaya kayfa kaana walaa yuxjibu listidraaq. Wa qaala Safiyudiin bnu Mansuur fii risaalati, risaaladiisu wuxuu ku yidhi: jarad waxaa daruurtay lisheekh Mufarij bibaldati qadiyata maca asxaabi. Ninka la yidhahdo Safiyudiin bnu Abilmansuur ayaa isna kitaab risaaladiisa wuxuu ku yidhi: qisa ayaa dhacday, ninkii la odhan jiray sheekhii Mufarij la odhan jiray magaaladiisii yaa qadiya maca asxaabihi, asxaabtiisa macooda ayaa arrin u dhacday. Qaala shaksu minhum, qof ka mid ah wuxuu yidhi, sheekha xertiisa ka mid a oo kaanaha qad xaja, kii xajiyey Sheekh Mufarij xertiisa nin kamida xajiyey, yaa qof kale wuxuu ku yidhi liaakhara, mid kale: ra'aytu Mufarijan bicarafa, sheekheena Sheekh Mufarija ayaan banka Carafa ku arkay, banaanka Carafa markii la taagnaa buurta Carafo ayaan ku arkay buuri. Haye, fanaazacahu alaakharu, kii kaloo la dooday, bianna sheekha maa faariqa Damaamiin walaa raxa ligayriha. Wallaahi saaad muxuu ahaa aad xaj u aaday magaalada Damaamiin aan joogno weligii wandhe sheekhu meel uma dhaafin buuri. Kana muxuu yidhi? Carafaan ku soo arkay. Waxalafa kullu minhuma bitalaaq, labadooda meel ba islaantiisu ku furay, inuuna sheekhu wandhay meeshan ka dhaqaaqay yaa islaanta iga furanta, kii kalena uu Carafo taagnaa yaa islaanta iga furanta. Haye, waxalafa kullu minhuma bitalaaqi ladii kaana qad xaja, bitalaaqi ladii qad xaja, alladii kaana qad xaja xalafa bitalaaq min zawjati anahu ra'aahu bacd, kii xajay wuxuu ku dhaartay in uu ku arkay Carafo iyo islaanta iga furantay. Waxalafa alaakharu bitalaaq annahu lam yagib can Damaamiina fi yowmi Carafa, maalintii Carafa khaasatan inuu Damaamiin joogay ayuu kii kale naagtiisa ku furay. Fakhtasamaa ilayh, sheekhii bay ku doodeen loo. Wadakara kullu minhumaa yamiinahu faaqarahumaa calaa xaalihima wa abqaa kula waaxidin calaa zawjati, midkood walba zawjadiisa warnimana kama furna warmuuda islaantaada aad bu ku yidhi sheekh. Fasa'altuhu can xukmihi fiihima iyo wasidqi axadihima, wasidqu axadihimaana yuujibu xinta alakhar. Waxaan weydiiyey buu yidhi, seebay ku dhici kartaa labada nin mid hadduu run sheego kalaa been sheegahay, seebay labadooda ay ku wada noqon karaan inuu nina Carafo kugu arkay, nina kugu arkay Damaamiin aad joogtay, mid walbana naagtiisa uu furay, hadduu ka Carafo kugu arkay kii kale naagtiisii wuu been bu sheegaya, wuu dambaabaya, wuu furmaysa. Wa kaana xaadiran macana, waxaa maca anaga joogay, xaadiran bu ahaa, macanaana rijaalu muctabaruun, rag fuqahaa oo muxadisiina oo xufaadoo la yaqaano ayaa nala joogay, sheekhuna xaadir buu ahaa. Qaala sheekhu lana, wuxuu noo yidhi: quuluu, bal hadda hadla, arrintan ka hadluu yidhi buu sheekhi Mufarij baa odhanaya, bal hadda arrintan ka hadla. Fataxadatha kullu minhuma biwajh, raggii fuqahaa xufaada ninba meel buu ku dhuftay.
Anuu masalada saas ila muuqata, anuu saas ila muuqata, anuu saas ila muuqata. Wa kaana almasalata qad ittadaxat lii, wuxuu yidhi sheekhan Safiyudiin la yidhahna, waxaad moodaa mas'aladii inay ani ii caddaatay oo Ilaahay ii daahiriyey. Fa ashaara ilaya biliidaax, kolkaasuu yidhi haye Sheekh caddee. Waxaa ayaa odhanhaya Sheekh Mufarij baa wuxuu odhanhayaa Safiyudiin bin Abi Mansuur buu odhanaya haye bal caddee adugu. Faqultu waxaan idhi buu yidhi alweliyu idaa taxaqaqa fii wilaayatihi mukina fi tasawuri fii suwarin cadiid. Weliga kolkii la siiyo wilaayadiisa Ilaahay ku sugo, Ilaahay wuxuu siinayaa tasaruf suurooyin kala duwan oo meeshana ka muuqdo meeshaana ka muuqdo yuu Ilahay siinaya. Wa tadharu calaa ruuxaaniyatihi fii xiinin waaxidin min jihaatin mutacadida. Ilaahay ruuxaaninimo wuxuu siinayaa sida malaa'igta oo kale iyo jinka oo kale ah inuu muxuu ahaa meelo kala duwan uu ka daahiro isla hal mar. Fa inahu yucdaa waxaa la siinayaa altadawur fi ladwaar watalabus fi suwari calaa xukmi iraadati. Ilaahay siduu doono u tasarufo oo tadawur uu sameeyo, suuradana ka muuqdo, suuradana ka muuqdo, isla muxuu ahaa isla hal daqiiqa, isla hal meel. Fasuuratu alatii daharat liman ra'aahaa bicarafata xaqun. Suurada marka qofka Carafa jooga u daahirta waa xaq. Wa suuratu alatii ra'aaha alaakharuna lam tufaariq damaamiinana xaqun ayadun. Wasadaqa kullu minhuma fi yamiini. Qaala sheekhu wuxuu yidhi haadaa huwa saxiix, sax wayuu yidhi. Damaamiinna waan joogay, suuradeedu way joogtay, Carafana waan tegey. Waqad saaqa dalika arrinta Alyaaficiyu fi Kifaayat Almuctaqid, kitaabkiisa Kifaayat Almuctaqid leh yuu Imaam Alyaficina arrinta ayada kusoo qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi fain qulta haddaad tidhaahdo haadaa mushkalun ama mushkilun ismaciil Sacuudi laga dhigaa, waa arrin mushkila oo ishkaal iyo shaki leh, walaa sabiila ilaa an yuslama alfaqiih dalik, jid loo marana male ilaa an yuslima alfaqiihu dalika, nin faqiihina arrintaa ma nabadgelin karo oo inuu ruux meesha ma joogo meeshaana joogi maba dhici karto. Walaa yasuuqu fii caqlihi abadan, nin faqiiha ama cilmi lana caqligiisa taasi ma dhacayso haddaad tidhaahdo. Walaa yascu lxukmu cindahu bicadami xintilis, mana dhici karta nin cilmi leh labadaa nin mid inuusan dembi ku xukminin, kii ku dhaartay islaantiisa Carafaan ku arkay iyo kii ku dhaartay damaamiin muna dhaaf. Id wujuudu shaksin waaxidin fi makaanayni fi waqti waaxidin muxaalun fi lcaql haddaad tidhahdo, hal qofa in hal mar ah hal daqiiqo laba makaan lagu arko waa mustaxiil caqliga, saas ku tahay haddaad tidhahdo. Faljawaabu can hada Imaam Yaafici jawaabta waa tan ku yidhi ma ajaaba bihi shakhs Safiyudiin almadkuur walaysa muxaalan ma liannahu ithbaatu tacadudi suwari ruuxaaniya. Ilaahay wuxuu siiyey addoonkan weligan tacadud suwari ruuxaaniya, suura ruuxaani ah oo sida malaa'igta jinka oo kale uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaysa dalika bisuuratin waaxida, hal suura maaha xataa yalzama minhu almuxaal haka laazime. Oo Jibriil rasuulkaana kolkuu calayhi salaatu wasalam Ibnu Daxya isugu soo suureeyey, away suuradiisii kale meesheediiba ka shaqaynaysa oo baaqi ku ahayd, tanna Ilaahay baa siiye oo ugu daahiri Nabiyullahi Maxamed iyo Maryamta Cimraan. Fain qiila haddii la yahay alishkaalu baaqin, weli haddii la yahaa buuri shakigii waa sii baaqi fii tacadudi suwari, suurooyin badan min shaksin waaxidin, hal qof inuu suurooyin badan yeesho. Faljawaabu ana dalika qad waqaca, way dhacday arrintaas, wa shuhida waa la arkay, walaa yumkinu jaxduhu. Arrintaas waa arrin dhacdo la arkay. Oo maxaa lagu arkay? Waxaa lagu arkay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Baytulqudus baa lasoo dhigay hortiisa, Baytulqudusna meeshiisa kama dhaqaaqo, jannadii toddobada sano ka sarraysay baa hortiisa lasoo dhigay, jannadiina meesheedii maana ka zuulin. Jibriil oo lixdiisa boqolee garab laba garab gabadhaci waa beri ay qarisay ayaa Ibnu Duxye suuradiisa ugu yimid, suuradiisi kale may tirtirantay maya, way shaqaynaysay, tanna waa mid kale. Waa wax la arkay oo nusuusta ku soo aroortay, waana la arkayoo way dhacday, walaa yumkinu jaxduhu, mana la diidi karo. Oo ninkii ka weliga diida kii Jibriil iyo Nabiyullahi Maxamed buu diidahaya iyo jannadii. Wain taxayara fiihi alcaqlu, caqlu haba ku wareer. Wamin dalika arrinta waxaa ka mid a ma ishtahara, waxaa caan baxay can kasiirin min alfuqahaa wagayrihim, in badanoo fuqahadii iyo keyrba ka mid a culimada Ilaahay waxa caamka ka noqday muxuu ahaa ka daahiri oo maxay tahay? Ana alkacbata almucadama, kacbadii la weyneynhayey ayaa shuhidad waxaa la arkay taduufu bijamaacati min alawliyaa, kacbadii Ilaahayoo awliyada Ilahay jamaaca ka mid a dawaafiso ayadu ku dul wareegaysaa la arkay fii awqaatin, awqaat fii gayri makaaniha, meel aan meesheeda ahayn ayadoo dawaafaysa. Wamacluum waxaa la ogyahay annaha kacbadu fii makaaniha lam tufaaraq, Weligeedna kacbada bayt muxuaha xaramka kacbada meesheeda ka dhaqaaqda wax sheega lama arag fii tilka alawqaat. Wa min dalika waxaa ka mid a qisatu Qadiib Ilbaan. Qadiib Ilbaan qisadii aan kusoo sheegnay oo maxay ahayd? Waa ninkii inuu salaadii ka tagay Qadiib Ilbaan ku tuhmay oo intaasoo suuro isku sawira, sheekh uu ku yidhi: "Warteebaad inagu arag aanan tukanayn." Warawaynaa can bacdi akaabir, waxaan ka warinay buu yidhi raggii waaweynaa qaarkood, annahu qaala inuu yidhi: "Maa sha'nu fi tayaraan?" War qof duulay oo biibay oo intuu North America ka duulay Africa tegey, oo Africa duulay oo muxuu ah tegey China tegey, waxaas wax big deal ma ah. Awliyada Ilahi wuxuu siiyey taas wax weyn maaha. Maxay yidhaheen? Wa inama sha'nu fi ithnayni axaduhuma bilmashriq walaakharu bilmaqrib. Waxaa la yaab leh laba nin oo axibada Ilaahay ka mid a oo mid gabaldhac joogo, midna waa beri joogo, oo yashtaaqu kullu minhuma ilaa ziyaarati alaakhar. Labadooduba wuxuu u cishqinaya mid walba kii kale inuu ziyaarto u cishqinaya. Fayajtamicaani, way kulmahayaan, wayataxadathaani, way sheekaysanayaan, wayacuudu kullu waaxidin minhuma ilaa makaanihi, mid walbana meeshiisi ku laabanaya. Wannaasu yushaahiduuna kula waaxidin minhuma fi makaani, dadkuna mid walba ka gabaldhac joogaana dadka wayla joogaan oo uu ka hor muuqdaa, kii waa beri joogayna dadkii wayla joogaan oo uu ka hor muuqda. Taasa la yaab laba yidhi. Qof duulay oo biibay oo weli muxuu ahaa arrada loo soo duubay la yaab male, laakiin waxaa la yaab la yidhaheen laba ninoo walaalo oo axiba oo awliyada Ilaah ka mid a oo midkood midka kale u cishqay inuu la sheekaysto, oo intay isu yimideen bay sheekaysanayaan. Markay sheekadii dhammaystaan nin walba meeshiisa ku laabanaya. Midkood walba xertii iyo dadkii la joogay kama uuna libdhina, kama ciiline, wuu la fadhiyaa, muxuuna gabadhaabuna kasoo sheekaysanaya, gabadhaabuna muxuu ahaa saaxiibkii kala sheekaysanaya uu la jooga. Fayajtamicaani wayataxadathaani wayacuudu kullu waaxidin minhuma ilaa makaanihi wannaasu yushaahiduuna kula waaxidin minhuma fi makaanihi. Dadkuna kolkay gabadhaci waa beri intay kasoo tageen isu imanayaan sheekaysanayaan, nin walba meeshiis wuu uga muuqda. Lam yabrax canhu, makaankiisa kama una zuul. Waqaala Alyaaficiyu, ma Yaafici wuxuu yidhi fii Rawdi Rayaaxiin kitaabkiisa, dakara waxay sheegeen bacdu asxaabi Sahl bin Cabdullahi Tustari ayaa waxay sheegeen, qaala wuxuu yidhi: xaja rajulun, nin baa xajiyey. Falamaa rajaca, markuu soo noqtay, yuqaala liakhin lahu, Sahl bin Cabdullahi Tustari xertiisii kama muxuu mid kamid a ayaa xajiyey. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi, qaala liakhin lahu, nin uu muxuu ahaa walaalay ahaynba wuxuu ku yidhi, ama Ilahay dartii walaalo ahaayeen: ra'aytu Sahl bin Cabdullaahi fi lmawqifi bicaraf. Sahl bin Cabdullahi Tustari oo Eeraan meesha muxuu ahaa xagga u dhashay ayaan Carafo ku arkay buui. Faqaala lahu akhuuba wuxuu ku yidhi: naxnu kuna cindahu yowma tarwiya, maalintii Carafo annagu sheekhu nala joogay buui, fii ribaadihi, meeshiisa guriga suufinimada ayuu joogay buuri, bibaabi Tustur, magaalada Tustur lee Eeraan ku taalla meeshaasuu joogay, been baad sheegaysaa. Facalafa bidalaaqi annahu ra'ahu fi lmowqif, mid baa wuxuu ku dhaartay inuu ku arkay Kacbada oo Carafo ku arkay. Faqaala lahu aakharu, kii kale wuxuu ku yidhi: qum bina xataa nasalahu, ina kici, waaba kala baxaynaa, aan sheekha weydiin. Mid muxuu yidhi: maalintii Carafo wallaahi buusan gurigiisa ka bixin buuri, meeshuu nala joogay. Kii kale wuxuu yidhi: Carafaan ku arkay, ina kici, waaba kala baxaynaa xataa nas'alahu. Faqaama, waa kacena, wadakhala caleyhi, waa u galeen, wadakara lahu maa jaraa baynahuma wasa'alahu can xukmi lyamiin. Waxay mid kana wala waa dhaartay, islaantiisa wuu furay. Kan wuxuu yidhi: waxaan ku arkay ka muxuu ahaa Carafo. Kana wuxuu yidhi: anna waxaan ku dhaartay wiimaha naga tegi, ana kala saar. Faqaala wuxuu ku yidhi Sahl: maa lakum bihada min xaaja, war kacas kaa ta yidhi, maxaa badda maxaa idin geliyey? Washtagiluu billah, Ilaahay ku mashquula oo maxaa Ilaahay caabuda, ka buxuu yidhi warka asaga. Waqaala lilxaalifi, kii xaalifkaa dhaartay wuxuu ku yidhi: amsik calayka zawjak walaa tukhbir bihada axad, qofnana ha u sheegin, islaantana kaama fura, islaantaada haysu yidhi. Ilaa labadaba sheekh waa tegey, kana waa joog, kaana waa aaday. Kaasina waa sheekh muxuu ahaa Imaam Alyaafici warkiisii. Qaala Jalaaldiin Suyuud wuxuu yidhi, wa qaala Sheekh Khaliil wuxuu yidhi, Almaalikiyu saaxibu almukhtasar almashhuur, Khaliil oo saaxibu almukhtasar ahaa kitaabka mashhuurka, fii kitaabihi aladii alafahu, Sheekh Khaliil kitaabkii uu ka qoray fii manaaqibi sheekhi Asheekh Cabdullaahi Almanuufi uu ka qoray oo manaaqibta Sheekh Cabdullahi Almanuufi ahaabaa wuxuu ku yidhi maa nasu albaab saadis. Kitaabka markuu ka qorahayay muxuu ahaa Sheekh Khaliil oo saaxibulmukhtasar ahaa ayaa sheekhiisa Sheekh Cabdullahi Almanuufi la odhan jiray, faqiih ahaa isaguna maalikiga, manaaqibtiisa kitaabka ka qoray wuxuu ku yidhi: albaab saadis, baabka lixaad oo fii dayil ardi ku saabsan, arrada duubideedu lahu sheekha loo duubay, sheekhiisii Cabdullahi Almanuufi, maca cadami taxarukihi Min dalik asaga oon dhaqaaqinuu meeshiisi jooga loo duub maca cadamu taxaruki. Min dalika waxaa ka mid uu yidhi ana rajula ninba jaa yimid min alxijaaz. Sheekh Khaliil baa odhanaya manaaqibtii kitaabkiisa sheekhiisa Sheekh Cabdullahi Almanuufi uu ku odhanaya ana rajula ninba jaa yimid min alxijaaz, Xijaaz buu ka yimid, aradan xarameynku ka yimid. Wa sa'ala wuxuu su'aalay can sheekh Cabdullahi Almanuufi uu yidhi away sheekhi buu waraystay. Wadakara wuxuu sheegay annahu ra'aahu waaqifan bicarafa, wuxuu sheegay xajkii hadda ahaa sheekha Cabdullaahi Almanuufi Carafa taagan baan arkay buu yidhi. Faqaala lahu naasu, dadki waxay ku yidhaheen asheekhu lam yazil min makaanihi, been baad sheegtaye sheekhu xajkii hadda ahaa meeshaynu nala joogay, ma uuna ka tegin meesha. Faxalafa calaa dalik, markaasuu ku dhaartay inuu Carafo ku arkay muxuu Sheekh Cabdullahi Almanuufi. Kow fadalaca sheekhu, sheekhii baa soo baxay. Fadalaca sheekhu, sheekhii baa soo baxay. Wa araada wuxuu doonaa an yatakallama, ninkiibaa wuxuu dacay sheekhii inuu la hadlo oo yidhaha sheekh dadkuna waxay leeyihiin meesha laa joogtay anaa xaggan kugu arkay, inuu yidhaahu damcay. Fa ashaara ilayhi bisukuut, buu yidhi naga aamus, waxaa ha sheegin, aamus buu yidhi. Wadakara wuxuu sheegay Sheekh Khaliil waqaa'ica ukhraa, waaqicooyin kale, qisooyin kale oo dhaceen buu sheegay oo waqacad lahu sheekha u dhacday min hada nooci, noocana sheekhu inuu masaajidkiisiina joogay Carafana lagu arkay. Qaala wuxuu yidhi fain qulta, Sheekh Khaliil baa odhanaya, in qulta haddaad tidhahda kayfa yumkinu, say ku dhici kartaa wujuudu shakhsi alwaaxidi bimakaanayn. Sheekh Khaliil oo saaxiib mukhtasar haba wuxuu odhanaya haddaad tidhaahdo see bay ku dhici kartaa hal qof laba makaan inuu joogo. Qultu waxaan ku odhan buu yidhi alweliyu ninka weligaa idaa taxaqaqa markuu sugo uu sugmo fii wilaayatihi wilaayadiisa uu ku sugmo tamakana waxaa u suuroobi kara min atasawuri inuu ilaahay muxuuha tasawur inuu isku sawiro fii rawxaaniyatihi, rawxaaniyada ilaahay siinaya sida malaa'igtoo kalea inuu ilaahay uu isku sawiro oo wayuctaa la siiyo min alqudrati xagga qudrada altaswiir fii suwarin cadiida inuu isku sawiro suurooyin kala duwan isla hal mar ah. Walaysa dalika bimuxaal. Sheekh Khaliil wuxuu yidhi waxaasina mustaxiil maa, lianna almutacadida ka tirada badan ee mutacadidka huwa suuratu rawxaaniya, waxaas muxuu aha tacadudahaya waa suuro ilaahay siriyo rawxaaninimo sida malaa'igtii iyo jinkii oo kale uu ruuxu suurooyin badan isku sawiri karo, ma aha tii insi basharka caadigeed. Waqad ishtahara arrintaasina way shuhrowday cinda alcaarifiina billah, dadka awliyada ilaahay caarifiinta ilahay yaqiinay, kamaa xukiya sida la wariyey can Qadiyulbaani. Ankara ilaahi caleyhi waxaa Qadiyulbaani waxaa ku inkiray bacdulfuqahaa, fuqahada qaarkoodba waxay ku inkireen hee cadama salaati fii jamaacatin, jamaacada lama tukadid bay yidheen. Uma ijtamaca dalika alfaqiihu bih, ninkii faqiiha yidhi sheekh jamaacada lama tukada, jamaacada maxay uga hadhaa, ayaa la kulmay sheekhi. Fasallaa wuu tukaday sheekhi Qadiyulbaani bixadratihi, xadradii ninkii faqiiha hortiisa wuxuu ku tukaday 8 rakcaatin, 8 ragcadood, fii arbaci suwarin, afar suuro ayuu ku kala tukaday. Laba ragcadood buu tukaday asagoo suuro leh, faqiihina waa fadhiyaa. Haddana isla markii sheekh ayaa suuro kale oo laba ragcadood ku tukaday. Haddana asagoo faqiihi fadhiyo hortiisa iyo laba ragcadood suuro kale ah ku tukaday. Haddana laba ragcadood kale asagoo suuro kale leh ayuu ku tukaday. Uma qaala lahu wuxuu ku yidhi ayu suuratin lam usalli macakum, suuradee baanan idinkula tukanin ood igu duraysa. Faqabala wuu dhunkaday yada sheekhi wataaba, sheekhi intuu gacantiisa dhunkaday sheekh ayaa raalli kolka hore si kalean moodahaye raalli uga haw. Wa kamaa xukiya sidii la wariyey oo kale wuu yidhi Sheekh Khaliil can sheekh Abilcabaas Almursiy annahu dalabahu insaanu liamrin cindahu yowma aljumca bacda asalaat. Abulcabaas muxuu ahaa Mursi ayaa Sheekh Khaliil baa wuxuu odhanaya ni insaan baa ka dalbay maalin jumcaha ayaa bacda salaati aljumca wuxuu ku yidhi sheekh arrin baan kaa leeyahay gurigayga waxoogaa muraadaan leeyahaye bal ii imow. Fa ancama lahu, sheekhu waa ajiiba waa raacay. Uma jaa lahu arbacatun, afar kalaa timid, kullun minhum dalaba waa dalbay minhu dalik mithla dalik fa ancama liljamiic. Afar nin oo kale u timid oo sheekhii mid walba uu leeyahay sheekh maanta waxoogaa muraadaan leeyahaye hadda gurigaan waan ku yar barakaysanaya inaad noo timaado ayaan rabnaa. Afartiina wuu yeelay. Fa ancama liljamiic. Uma salla sheekhu maca aljamaacati, sheekhuna jamaacadii masaajidka kama una dhaqaaqino waa la joogaa. Shantii ninna waa raacay oo waa raalligeliyey oo midba gurigiisii buu tegey. Wa jaa'a wuu yimid faqacada bayna alfuqahaa, fuqahadii uu dhex fadhiistay. Walam yadhab liaxadin minhum.
Waidan bikulli min alkhamsati jaa yashkuru sheekh calaa xuduurihi cindahu. Marka kolkii hadhow jamaaca cishihii la joogo oo lasoo laabtay ayay shantii nin mid walba sheekhu u yimidoo uu u mahad celiyeyoo, sheekh aad baan kugu mahadinaynaa imaantankaad maanta guriganaga tagtay. Sheekhuna meeshanuu sii fadhiyo oo dadkii kama una tegin. Shantii ninna waa raacayoo shantooda mid walba sheekha waa mahad celinaya. Waqad xakaa jamaaca, jamaaca waxay werisay ana alkacbata, kacbadii ru'yad in la arkay taduufu bacdi alawliyaa. Jamaaca fuqahadii kamida iyo muxuu ahaa muxadisiintii iyo culimadii ilaah islaamka ayaa waxay wariyeen kacbadii ilaahay oo awliyada ilahay qaarkood dawaafi baa la arkay. Jalaaludiin Suyuudi muxuu yidhi: haadaa kalaamu sheekh Khaliil wanaahiika bihi imaama wa jalaala. Muxuu ahaa Khaliil oo saaxibulmukhtasara warkiisi weeyuu yidhi, warkaasi imaamnimo iyo kalsoonina asagaa kugu filan oo soo naqliya arrinta ayada. Wara'aytu waxaan arkay buu yidhi fii bacdi manaaqib sheekh Taajuddiin bin Cabdillah bin Cadaa'illaah, waxaan Jalaaludiin Suyuudi arkay buu yidhi manaaqibtii Taajuddiin bin Cadaa'illahi sheekha manaaqibtiisa libacdi talaamiidihi, Ibn Cadaa'illahi xertiisa qaarkoodba waxaan ku arkay buu yidhi manaaqibta sheekhooda ay ka qoreen ana rajulan nin oo min jamaacati sheekh Ibn Cadaa'illahi xertiisa kamida ayaa xaja xajiyey. Jalaaludiin Suyuudi oo fataawiis wuxuu ku odhanayaa nin xerta Ibnu Cadaa'illahi kamida ayaa xajiyey, manaaqibta Ibnu Cadaa'illahi baan ku arkay oo xertiisa qoreen. Qaala wuxuu yidhi ninkaa xajiyey xerta Ibnu Cadaa'illahi ahaa, fara'aytu sheekha Ibnu Cadaa'illahi baa waxaan ku arkay fi lmadaaf, madaafka ayaan ku arkay, dawaafka meesha la dawaafo, khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim gadaashiisaan ku arkay, wa fi lmasca, meesha sacyiga la dawaafaya baan ku arkay, wa fii Carafata, Carafana waan ku arkay. Falamaa rajactu, markaan soo noqday ayaan sa'altu can isheekh, yaan weydiiyey sheekhaan weydiiyo, bal sheekha ka warramaan idhi. Faqiila waxaa lihi huwa dayibun, waa wanaagsan yahay, sheekhu aad buu u fiican yahay la yidhi buuri. Xaggaan ku arkay buuri? Waxaan ku arkay maqaam Ibraahim gadaashiisa, waxaan ku arkay dawaafka, waxaan Safiya Marwo dhexdooda ku arkay sheekh. Faqultu waxaan idhi huwa saafara, hal saafara aw kharaja min albalad? Waxaan idhi sheekhu ma safray oo magaalada ma ka baxay? Faqiila waxaa lihi laa, maya, sanadka ma una safrin, meella muuna aadin. Faji'tu waan u yimid ilayh wasalamtu caleyhi, waan salaamay sheekh Ibnu Cabdillaahi baan u yimid. Faqaala lii wuxuu yidhi man ra'ayta fii safratika hadihi min arijaal? Raggii Ilaahay safarkan xajka aad ka timid xerowgiibuu ku odhanhayaa, raggii Ilaahay aad aragto xagga ku aragtay. Qultu waxaan idhi yaa sayidii ra'aytuka, adiga waan ku arkayoo kacbadaad joogta baan idhi buuri. Fatabasama, wuu muusooday. Kolkaasuu sheekhi muusooday, Ibnu Cabdillah baa muusoonaya. Wa qaala wuxuu yidhi alrajulu alkabiir, waxaa laga yaabaa ninka weyne Ilaahay agtiisa ku weyni yamla'u lkawna, koonka dhan inuu buuxiyo, oo anoo meeshan joogaba waxaad aragtay anoo kacbadana dawaafahaya, meeshana waan fadhiyey, koonka inuu buuxiyaa laga yaabaa. Law daca alqudb min xajarin laadaab, ninka qudbiga hadduu dhagax u yeedho dhagaxu kaala yidhaahdo waa ajiibahayaa buu yidhi buu. Wa qaala saaxiibulwaxiid wuxuu yidhi alkhasaa'is alilaahiya laa yuxjaru calayha, war khasaa'ista Ilaahay lama celin karo, lama xijaabi karo. Qofka Ilaahay khaasiyo siiyo cid hor joogsan karta male. Fa hada Casraa'iilu, wuxuu yidhi Casraa'iil waaya kani yaqbidu fii kulli saacatin, saacad kasta wuxuu qaadahaya oo qibdoonhayaa min alkhalaa'iqi, khalaa'iqi Ilaahay, makhluuqaadka, xayawaanaadka iyo bani aadamkaba, fii jamiici alcawaalimi, caalamyaalka dhammaantood, maa laa yaclamu ila Allah. Jibriil intuu halkii laxdo nafta ka qaado ee shimbir ah ee quraanjo ah ee bad ku jirta ee bari joogta ee gabayac joogta ee waa beri joogta, Ilaahay mooye wax kale ogi male. Oo Jibriil hadda waxaan leeyahay Casraa'iil baan leeyahay, cafwan, Casraa'iil tiro badana dee laba midun baa noqonaysaa in la yidhaahdo Casraa'iil gabadhac waa berigu buuxinoo carraduba waxay noqonaysaa sida miiskan ii horyaalloo kale, saasuu u qaadaya, ama maahee kumanaan malaayiin suuro ayuu Ilaahay sidoo isku suuraynaya, markaasuu tanna ku shaqayn, tanna ku shaqayn, tanna ku shaqaynaya. Waa hal malag. Haddii ay taasi dhacdo hadda weliguna sidoo kale wey asagana Ilahay ba ruuxaan tasawurka ruuxaaniga ayaa siiyey inuu isku suureeyo. Wa huwa yadharu lahum bisuwari acmaalihim fii maraa'i shataa wa kullu minhum yashhadu wayubsiruhu fii suwari mukhtalif. Qof kastoo Casraa'iil la kulmaa suuro gooni ku arkaya, kii wanaagsanaa suuro gooni ku arkay, kii xumaa suuro gooni ku arkay, gaalkii suuro gooni ku arkaya, ilaa inta naftu ka wada qaadayaan. Wa qaala sheekh Siraajudiin ibn Almulaqin oo Xaafid Ibn Xajar sheekhiisa muxuu yidhi wa min khatihi, khadiisibaana Naqaltu ka soo naqliyey fii dabaqaati alawliyaa. Maxaa Jalaaludiin Suyuudi baa odhanaya. Qaala Sheekh Qadiibulbaan wuxuu yidhi Almuusiliyu, waxaan soo naqliyey buu yidhi Asheekh Qadiibulbaan Almuusiliyu dul axwaali albaahira walkaraamaat almutakaasira. Jalaaludiin Suyuudi baa fataawihiisa wuxuu ku odhanayaa, wuxuu yidhi Siraajudiin Ibnu Mulaqin wa min khadihi baana naqaltu. Jalaaludiin haddaan ahay, khadii Ibnu Mulaqin baan ka soo naqliyey buu yidhi fii dabaqaati alawliya, kitaabka Ibnu Mulaqin uu leeyahay Dabaqaat alawliya la yidhahdo. Wuxuu yidhi buu yidhi asheekhu sheekhii Qadiibulbaan ahaa Almuusiliyu ee Muusil loo nisbeeyey, dul axwaali axwaasha saaxiibka, albaahirati ee daahirka, walkaraamaati almutakaasira karaamaadka tirada badan lahaa, sakana almuusil, Muusil buu degay oo askumay, wastawdanaha uu ka weliyeeshay, ilaa an maata fiiha, ilaa maa uu ku dhintay, qariiban min sanati 570, wakti ku dhow 570kii. Dakarahu Lkamaal binu Yuunus baa sheegay, nin Kamaal binu Yuunus la odhan jira baa sheegay. Fawaqacahu fiihi, waa ku dhacay, muwaafaqatu liman cinda Kamaal binu muxuu ahaa Yuunus nin la yidhaahdo ayaa Qadiibulbaan ka sheekeeyey asagoo dad kale la jooga, markaasuu sheekhii xantay. Fa baynama hum kadalika, Kamaal binu Yuunus iyo dadkii la jooga isla xamanaya, idakhala calayhim, isla markiiba sheekhunbaa dirishada ka soo galay, dalaq ka soo yidhi. Fabuhutuu, way wareereen. Wa qaala wuxuu yabna Yuunus, anta aclamu kula maa yaclamuhu Allah, warina Yuunisow, horta wixii Ilaahay ogyahay oo dhan maad ogtahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi fa ayna kunta, fa ayna kunta anta min alcilmi aladi laa taclamuhu ant, fa ayna kuntu ana min alcilmi aladi laa taclamuhu ant. Wuxuu yidhi war adu waxaa cilmigeed og tahay, anu maxaan ka ogahay? Waxaanse anu ogahay maxaad ka og tahay? Intaan anu aqaano ma taqaana, intaad taqaanaysa ma aqaana. Falam yadri Ibnu Yunus, Ibnu Yunus waa garan waaye maa yaquul, wuxuu ku jawaabay sheekhu ugu jawaabay. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey canhu Qadiibulbaan, Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani baa la weydiiyey o la yidhi bal Qadiibulbaan ka waran. Faqaala wuxuu yidhi huwa weliyun, weli buu ahaa, muqarabun oo muqarab oo la dhoweeyey, duu xaalin xaalo u saaxiiba wanaagsan maca Allahi ilahi maciisa, waqadamu qadamu saaxiiba waqadamu sidqin oo saaxiiba lug sugan, gomad sugan, cindahu ilahay agtiisa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi maa naraahu yusalli, Qadiibulbaan asagoo tukan maanaan arag. Faqaala Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi inahu yusalli min xaysu laa tarawnu, meelaydaan idinku arkin buu ku tukadaa. Wa inii araahu, waan arkay, idaa sallaa, markuu tukanhayo, bilmuusil, markuu Muusil ku tukanhayo, aw bigayrihaa oo min aafaaqi lardi, arlada jihooyinkeeda kale ah, yasjudu, asagoo ku sujuudhaya, cinda alkacb. Marar badan baa waxaan arkay buu kolkuu Muusil ku tukan ama meel kale ku tukanayo, Kacbada horteeda isagoo ku sujuudahay. Wa qaala Abulxasan Alqurayshi wuxuu yidhi ra'aytuhu, waan arkay Qadiibulbaan, fii beytihi, gurigiisa, bilmuusil, qad malaahu, asagoo buuxiyey gurigii, oo wanamaa jasaduhu, jasadkiisa uu koray namaa'an khaariqan lilcaada. Fakharajtu, waan cararay buu yidhi, waqad haalanii mandarahu, kolkaan hayn waayey sheekhii wuu bararay, wuu bararay, guriga dhammaan wuu buuxiyey, waan cararay. Uma cudtu ilayhi, waan ku soo laabtay. Fara'aytu, waan arkay, fii zaawiyati albeyt qad tasaaqara xataa kaana qadala alcusfuur, wuu yaraaday, wuu yaraaday, shimbir yar buu haddana noqday sheekhi. Uma cudtu ilayhi, waan ku soo noqday mar saddexaad. Fara'aytu, waan arkay, ka xaalatihi almuctaada, asagoo xaaladiisii caadigahayd. Fiiri marka Qadiibulbaan wuxuu yidhi tilmiidkiisii Abulxasan muxuu ahaa Alqurash, mar asagoo guriga buuxiye baan arkay, marna isagoo shimbir ka yar baan arkay, marna asagoo xaaladiisa caadigahay. Min hada nawdi ashyaa kasiira, ashyaa badan baa saa kusoo aroortay buuri. Qaala Sheekhudiin Burhaanudiin wuxuu yidhi Alambaasiyu fi kitaabi Talkhiis Alkawkab Almuniir fi manaaqibi Sheekh Abilcabaas Albasiir, wuxuu ku yidhi min karaamaatihi Sheekh Abilcabaas Albasiir waxaa kamida karaamaadkiisa annahu lama qadima Makata, Maka markuu soo galay. Yaa waaye waxaa odhanhaya Burhaanudiin Alambaasiy ayaa odhanaya kitaabka liya Talkhiis Alkawkab Almuniir fi manaaqibi Sheekh Abilcabaas. Yaa wuxuu yidhi karaamaadka Sheekh Abilcabaas waxaa ka mid a annahu lama qadima Makata, Makata markuu soo galay ayuu ijtamaca bisheekh Abilxajaaj Alaqsari, sheekh la odhan jiray Abulxajaaj Alaqsari iyo Abulcabaas baa kulmay. Falamaa jalasaa, markay fadhiisteen, fajalasaa, way fadhiisteen dhe, fi lxarami, xaramka dhexdiisa ay fadhiisteen, yatadaakaraani, ayagoo ka sheekaynaya, axwaal alqowm, raggii Ilaahay ee ahlullahi ee suufiyada ayagoo ka sheekaynaya. Faqaala Abulxajaaj baa wuxuu yidhi hal laka fii dawaabi usbuuc, Sheekh Abulcabaasow, maan ma dawaafnaa buu yidhi, usbuucan dawaafkiisi maan waxoogaa kacbada maan dawaafin yidhi. Faqaala Abulcabaas baa wuxuu yidhi ina lilaahi, waxaa u sugnaaday, rijaalan, ragoo yaduufu beytuhu bihim, Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi rag kacbada Ilaahay ay dawaafto ayaga. Fa nadara Abulxajaaj, Abulxajaaj baa fiiriyey, faidan bilkacbati daa'ifatan bihima, wuxuu arkay kacbadii oo labadii sheekha iska fadhiiday dawaafayso ayada ku wareegeysanaysa. Qaal Abtaasi wuxuu yidhi: walaa yunkaru dalika, lama inkiro, faqad tadaafarat akhbaaru saalixiina calaa nadiiri hadi alxikaaya. Saalixiinta ragga wanaagsan ee ahlullaahida xikaayaadkoodu in badan bay arrintaasoo kale ay ka sheekeeyeen, wax la inkiri kara ma ah. Qaala Jalaaludiin Suyuuti wuxuu yidhi: wa qaala alcalaamatu Shamsudiin Ibn Alqayim baa wuxuu yidhi fi kitaab ruux, kitaabka Kitaab Ruux la yidhahdo: liruuxi sha'nun aakhar, ruuxdu waxay leedahay sha'nun aakharo gayru sha'ni lbadan, badankii iyo ruuxdu laba sha'ni bay kala leeyihiin. Fatakuunu waxay noqon kartaa naftu ruuxdu fi rafiiqi laclaa, rafiiqa sare, caalamka sare ayay maciyay noqon kartaa. Wahiya mutasilatun bilbadani lmayiti, maydka jasadkiisa iyadoo ku jirta oo qofkii dhintay jasadkiisa ku jirta ayay caalamka sarena ay muxuuha ay malakul caalahana ay ka shaqaynaysaa. Baxaytu idaa sullima calaa saaxibihaa radda salaama wahiya fii makaaniha hunaak. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ruuxa jasadkiisii iyadoo naftu ku jirto yaa caalamka samaawaadka iyo muxuuha carshiga ka shishana ay ka shaqaynaysaa, oo ruuxa markii isagoo dhulka jooga la salaamo naftiisii joogtay muxuha malcaalaha ayaa salaamta celinaysa. Marka Ibnuqayim wuxuu yidhi: wa hada Jibriilu, Jibriil weeye buu yidhi. Haddaad middaa igu inkirto, kani waa Jibriil, ra'aahu nabiyu, nabigeena ayaa arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walahu 600 janaax, 600 oo garab Jibriil oo buu rasuulkeenu arkay. Minha waxaa ka mid ah janaaxaani, laba garab oo sadal ufuqa, gabadhaci waa beri qariyeen. Wa kaana yadnu min annabiyi, nabigeenu inuu soo dhowaan jiray, xataa yadaca rugbatayhi calaa rugbatayh wa yadayhi calaa fakday. Wuxuu yidhi Jibriil oo 600 oo garab leh, 200 oo garabna gabadhaci waa beri ay qariyeen, ayaa rasuulku intuu muxuu ahaa rasuulkeenu u yimaado ayuu labada lugood labada jilib labada jilib ka saari jiray, labada gacmood labada gacmood boodaha ka saarhayay. Oo haddee Jibriil laba garab oo kamida jasadkiisii 600 oo garab yaa gabadhaci waa beri qariyay, intee ka baxay? Suuradiisa asalkay way shaqaynaysaa, tanna tu kale oo Ilaahay siiyey weeye, shabax kale oo ka muuqanaya rawxaani awey. Wa quluubulmukhlisiina, Ibnuqayim wuxuu yidhi ragga mukhlisiinta qulubtoodu tatasicu waxay u waasc noqonaysaa liliimaani, inay rumeeyaan bianna min almumkin, inay ka mid tahay mumkin waxyaalaha suurtagalka, annahu kaana yadnuu hada dunuwa wahuwa fii mustaqari min asamaawaat. Waxaa dhici karta Jibriil oo samaawaadka jooga meeshii makaankii mustaqarkiisa ee samada inuu nabigana hor fadhiisanayay, oo samaawaadkana waa joogay Jibriil isla laxdada, nabigana waa hor fadhiyey. Waqaala saaxibulwaxiid wuxuu yidhi Sheekh Cabdulghafaar wuxuu yidhi: min alqowmi, qowmka Ilaahay awliyada waxaa ka mid ah man kaana yukhli jasadahu wayasiiru kalfakhaarati alatii laa ruuxa fiiha. Awliyada ilahay waxaa ka mid ah dad intay jasadkooda ay muxuuha ruuxdooda faaruqdo, jasadku uu iska noqon hayo sidii ashuun meesha la dhigay oon dhaqdhaqaaqaynin oo ruux ku jirin. Kama akhbaranii Ciise bin Almudafir, siduu Ciise bin Almudafir ninka la ii warramay sheekhaasi can Sheekh Shamsudiin Alasbahani uu ka warramay. Wa kaana wuxuu ahaa Sheekh Shamsudiin Alasbahani caaliman buu ahaa, wa mudarisan buu ahaa, wa xaakiman buu ahaa. Yaquusu wuxuu ka qisanayay ana rajulan nin yaa u warramay, waxaa u warramay Sheekh Cabdulghafaar oo saaxiibulwaxiid ahaa, yaa wuxuu yidhi awliyada ilah waxaa ka mid ah dad jasadkoodu muxuu ahaa ruuxdoodu ay faaruqayso oo jasadkii sidii ashuun meel la dhigoo kale uu noqonayo oo ruuxdayna dhaqdhaqaaqaynin. Arrintaa waxaa ii sheegay inay dhacday Ciise bin Mudafir sheekha la yidhahdo wuxuu iga sheegay Shamsudiin Alasbahani. Shamsudiin Alasbahani yuu ahaa? Wuxuu ahaa caalim mudarisa oo xaakima. Yaa wuxuu ka sheekeeyey ana rajula nin yaa kaana wuxaa yukhli jasadahu, jasadkiisu ka maqnaan jiray 3 ayaam, uma yarjicu ilaa xaalihi aladii kaana caleyh, yuusoo noqon jiray. Qultu waxaan idhi bu Jalaaludiin Suyuudi: alasbahaniyu almadkuur, Asbahaniga la sheegahayaa Shamsudiin Alasbahani, huwa alcalaamatu, waa calaamihii cilmi badanihi Shamsudiin almashhuur ee shuurowe, saaxibu sharxi lmaxsuul, kitaabka muxuuha Fakhrudiin Raazi ee Maxsuul la yidhaha ninkii sharxay ahaa, iyo wagayriha min atasaaniifa fi laslayn. Naqala Ibnu Subki baa wuxuu soo naqliyey Taajudiin Ibnu Subki muxuu ahaa yaa wuxuu soo naqliyey Taajudiin fi dabaqaatihi dabaqaat Shaaficiya can Sheekh Taajudiin Alfarx Kaaxib wuxuu ka soo naqliyey annahu qaala inuu yidhi: lam yakun ma ahayn fii zamaanihi Asbahaani waqtigiisii fii cilmi lusuuli, cilmiga cilmi usuulka liyaa, mithluhu asagoo kale ma ahayn.
Waqaala Ibnu Subki wuxuu yidhi aydan fi dabaqaati alkubraa: alkaraamaatu anwaac Taajudiin, karaamaadku waa anwaac, ilaa an qaala, ilaa maa ka yidhi annawcu athaani walcishruun. Karaamaad wuxuu soo tiriyey ilaa 40 gaaray, markaasuu yidhi nooca 21aad atadawuru, waa inuu weligu karaamaadka waxaa ka mid ah isa suurayn biadwaarin mukhtalifa, suurooyin kala bedelan inuu isku suureeyo. Wahada aladii tusamihi suufiya bicaalimi lmithaal, waana ka ay suufiyadu tidhaa caalim mithaal. Wa banow caleyhi, waxay ku dhiseen arrintaa tajasud alarwaaxi, arwaaxda tajasudkeeda iyo waduhuurahaa fii suwarin mukhtalifa, suurooyin kala gedisan inay muxuu ahaa arwaaxdu ay isku muxuu ahaa ay isku sawiri karto. Wa minhu waxaa ka mid ah qisadii Qadiib Lubani, uma dakarahaa waa sheegay wadakara hayraha. Qultu waxaan idhi buu Jalaaludiin Suyuudi adaanay: wa min shawaahidi maa naxnu fiih, waxyaalaha hadda aan ka hadayno tadawur weliga inuu suurooyin kala gedisan weligu isku suurayn karo, shawaahidiisa waxaa ka mid ah maa akhrajahu Axmed bin Xambal, xadiidka Imaam Axmed bin Xambal musnadkiisa ku soo saaray, wanasaa'iyu bisanadin saxiix, sanad saxiixan ay ku soo saareen, can Ibni Cabaas ay ka wariyaan, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lamaa usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey, fa asbaxtu bimakata, maka ayaan ahaa, oo fa asbaxtu aan ahaday bimakata ayaa qadactu waxaan go'aansaday oo caraftu aan aqoonsaday ana naasa kadabanii, dadku inay beeninhayaan. Riwaayooyinkana kadabuunii bay riwaayooyinka qaar ku soo arooray. Habeenkii inta lay dheelmiyey isrihii micraajkii aan soo noqday ayaa waxaan iska go'aansaday dadku marnaba inayna iga rumaysanan wax khaariqulcaadada. Fadakara alxadiida, xadiidku uu rasuulku sheegay, ilaa an qaala inuu ka yidhi qaaluu, markay intuu rasuulku soo noqday uu yidhi xalay waa lay guuriyey oo waxaan aadaystay Baytulqudus oo samaawaadka haddana aan sii aaday, ayaa waxay ku yidhaheen: wahal tastadiicu an tancata almasjida, masaajidka Baytulqudus ma noo tilmaami kartaa? Wa fi lqowmi, qowmkana waxaa ku jiray man qad saafara ilayha, dad Baytulqudus ka ganacsan jiray oo u safri jiray baa ku jiray. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: fadahabtu waan tegey, ancatu anigoo tilmaamahaya, famaa ziltu kama aanan zuulan, nacata yancatu haddii laga sifeeyo muxuu ahaa oo xuruufulxalqiga, famaa ziltu kama aanan zuulin ancatu inaan tilmaamayo Baytulqudus, xataa iltabasa calaya bacdu nact, ilaa maa tilmaantii qaar oo iga ishkaal galan oon tilmaantii wadi waay. Fa jii'a bilmasjidi, masaajidkii Qudus baa la keenay, wa ana anduru ilayhi, anagoo fiirinhaya, xataa wudica duuna daari Cuqayl iyo Caqiil, daartan Caqiila Makaha sokodooda lasoo dhigay. Fanacatuhu waan tilmaamay, wa ana anduru, anigoo fiirinhaya uu hor yaallo ayaan tilmaamay buui. Fa hada min baabi tamthiil wey, oo haddee Baytulqudus lama sheegin taariikh hal maalina makaankiisa inuu ka dhaqaaqay. Nabi Maxamed baana loo keenay calayhi salatu wasalam, hortiisa lasoo dhigay. Maxay noqonaysaa? Saddexdii tilmaamoodaan bixinay mid bay noqonaysaa. In ayaa dayul masaafa wey, masaafadii Qudusi Kacbada udhexaysay ayaa la duubay, markaasoo saa hortiisa lagu soo dhigay. Maya, Baytulqudus meeshiisii buu joogay, laakiin suuradiisii oo nooceedii ah oo shabax kale ah ayaa rasuulka hortiisa lasoo dhigay. Ma ahee, waxa weeye waa la weyneeyey Baytulqudus oo koonka dhan buu suuradiisii buuxisay, markaasaa rasuulka hortiisa uu ka muuqday. Weliguna saddexdaa mid buu noqon karaa. Min baabi tamthiil waxaa ka mid ahaa ima min baabi tamthiil inay tahay kamaa fii ru'yati aljannati wannaar fii cardi alxayd. Wada rasuulka isagoo jooga Madiina ayuu yidhi jannadii toddobada sano ka sarraysay ayaan damcay buu yidhi inaan ka soo goosto laan timira ood aragtaan, oo haddee jannadii mala soo raray maya, ama jannadii baa la weyneeyey oo koonka buuxisay, ama maya hadday masaafa samadii samaadii inta Madiina udhaxaysa la duubay, ama suuradoodii jannada nooca ahay tu lamida ayaa meesha la keenay. Saddexda mid bay noqonaysaa. Wa imaa inay tahay min baabi dayil masaafa, inay tahay masaafadii udhaxaysay jannadii iyo Madiina in la duubay. Wa huwa cindii axsanu. Jalaaludiin Suyuudi wuxuu yidhi saasaana fiican. Wa min almacluum, waxaan ognahay waa macluuma, ana ahla Beyt alqudus, Bayt almaqdes ehelkeedii, lam yafqiduuhu Bayt lqudus inayna waayin tilka saaca, saacada Nabi Maxamed uu horyiilay ee Maka uu ku tilmaamahayay Baytulqudus dadkii deganaa inaynan waayin oo masaajidku hortooda ayna marna ka waayin baa wax macruufa. Wa min dalika arrinta waxaa ka mid a ma akhrajahu Ibnu Jariir Jabari, Ibnu Jariir Dabari wuxuu soo saaray tafsiirkiisa, wabna Abi Xaatim, Cabdiraxmaan bin Abi Xaatimna tafsiirkiisa ku soo saaray, wabnu Lmundir, Ibnu Mundirna fii tafaasiirihim. Saddexda nin oo saddexda xaafida, saddexda faqiiha, muxuu ahaa, saddexda imaame ay soo saareen Tafaasiirtooda ay ku soo saareen. Waalxaakimu, xaakimna waa soo saaray fi lmustadrak, wa saxaxahu, xaakimna waa saxiix yeelay, can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu tacala canhuma, fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisii, lowlaa an ra'aahu burhaana rabbih, lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Nabiyullaahi Yuusuf calaa nabiyina calayhi salatu salaam, haddii ayna jirin inuu arkay burhaanta Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi masala lahu Yacquubu, burhaanta la sheego maxaa weeye? Nabi Yacquubba asagoo Shaam jooga Yuusuf markay muxuaha Zulaykha ee ka dalabtay, kolka la leeyahay hadduuna burhaanta Ilaahay arag, burhaanta Ilaahay buu arkaye wuu hamin lahaa, laakiin burhaantii baa ka horreysay, maba una hamininba. Ayaa waxay saddexdoodu ay ku fasireen saddexdaa imaam burhaanta la sheegi Nabi Yacquub baa kolkay u timid yuuba dariishada uga soo galay, suuradii Nabi Yacquub ayaa aabihii nooloo sidiisa yaa soo hor istaagay. Nabi Yacquubna Shaam buu joogaa, meeshuna Masar wey, qisaduna Masar bay ka dhacday. Wa akhraja Ibnu Jariir, waa Ibnu Jariir Dabari wuu soo saaray milahu arrintaasoo kale can Saciid bin Jubayr buu ka wari, wa Xamiid Xumayd buu ka wari bin Cabdiraxmaan, wa Mujaahid buu ka wari, walqaasim bin Abi Bazzi buu ka wari, wa Cikrim buu ka wari, wa Maxamed bin Siriin buu ka wari, wa Qataad buu ka wari, wa Abi Saalax buu ka wari, wa Shamar bin Cadi buu ka wari, wa Daxaaq buu ka wari. Intaasoo raggii tafaasiirta taabiciinta ee looga dambeeye. Wa akhraja can Alxasan Albasri wuxuu ka soo saaray, qaala wuxuu yidhi infaraja Abu Xasan Albasri, waxaa faydmay safqu lbeyti, beytkii Yuusuf ku jire iyo Zaliikha ku jireen, Zulaykha ayaa saanqaafkiisi waa fuqay. Fa ra'aa Yacquuba buu arkay, Yacquub baa meeshii ka soo galay, Yacquubna maanu soo dhaqaaqina, meeshiisi buu jooga, waa caalam almithaal. Wa fii lafdin can qaala wuxuu yidhi ra'aa timthaala Yacquub, sawirkii Nabi Yacquub buu arkay. Fa hada alqowlu, qowlkan min haaulaa ka yimid kuwaas asalaf ee salafka, daliilun wuxuu daliilu yahay buu yidhi calaa isbaati almithaal, weligu asagoo meeshan jooga mithaal suuradiisii oo kalaa inuu meeshaana ka muuqanayo, aw dawi almasaafa, ama masaafadii baa la duubaya, asagoo weligu meeshan fadhiya yaa Afrikana wuu ka muuqanhayaa, bartana wuu fadhiya. Oo maxaa dhacay? Masaafadii Afrika iyo meeshan udhexisay baa la duubahaya. Wa huwa shaahidun cadiim, waa markhaati weyn limas'alatina, mas'aladan hadda aan ka hadlayno, tadawur weliga, weligu inuu suurooyin badan uu ka muuqan karo. Xaytu ra'aa Yuusuf, Nabi Yuusuf hadduu arkay, wa huwa bimasr, asagoo Masar jooga, abaahu aabihii u arkay, wa kaana ana daaka biardi Shaam, Nabi Yacquubna Shaam buu joogay, markaasuu meesha uga daahiray oo uga muuqday. Fa fiihi ihbaatu ru'yati Yacquub baa ku sugan bimakaanayn, Nabi Yacquub in la arkay bimakaanayn laga arkay mutabaacidayn oo kala fog, fii waqtin waaxidin, calaa ixda alqaacidatayn allatayni dakarnaahuma aan soo sheegnay. Marka waa sidaasoo waxna waa karaamo, karaamaduna waa min jinsi almumkinaat, waa shay khaariqulcaada. Karaamada iyo mucjizadana labadaba Ilaahay baa daahiriya, ee mucjizaduna taxadi baa la socda oo rasuulka u daliishanaya risaaladiisa. Karaamaduna weliga asagoon dalbi bay ka daahirtaa, taxadina lama socdo. Amaa labadoodaba waa labadoodaba Ilaahaygi muxuu ahaa qaadirka calaa kulli shayin qadiirha yaa labadaba daahiriya. Marka waana arrin nusuusta ay saa ugu sugan tahayo, Qur'aankii kolkuu Maryamata Cimraan Jibriil u daahiray, Jibriil intan yaree muuqanaysa ee qofka basharka ama intiisi kale way suuradiisi kale, suuradiisi kale way shaqaynaysaa, tanna waa mid kale. Qur-aankii baa la inkiraya ciddii inkirtaay. Haye, rasuulkana way u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Jibriil waa ka yidhi 600 oo garab buu lahaa, laba garab baana gabaldhaciyo waa bari qarisay, asagoo ninkii Dixya binu Kalab la odhan jiray suuradiisii banu kolkuu waxyi u keeno ugu iman jiray, oo Jibriil intii kale suuradii kale ma baabaayo, maya, meeshaadaba ku shaqaynaysaa, laakiin kana waa shabax kale oo Ilaahay siiyey. Ama waxaa la odhan karaa Jibriil asagoo samaawaad korkooda jooga ayuu meeshana suuradii muxuu ahaa Dixya binu Kalab ayuu muxuu uga muuqanaya. War saddexda madhab mid la yidhaahaba, ama ha la yidhaahda Ilaahay baa weyneynaya oo gabadhaci waa beri buu buuxinaya, markaas nin walba suurayso u muuqanaysa, ama ha la yidhahda labada makaan intuu dhexaysa baa la duubahaya, ama ha la yidhaahdo suurooyin kala badan buu Ilaahay siinhayo oo isku daahiriyo. Saddexduba waa nusuus Qur'aan iyo xadiid, malaa'igtii iyo ambiyadii yayna u sugnaatay. Hadday u sugnaatay awliyadana sidoo kale karaamadu way u sugnaanaysaa, ciddii diidana haddee nusuusta kale ay diidaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.